Wallahi waa la dilay. Naclaa hooyada ku yaaba degmo arka Puntland. Kharis.
Dugsiyay dhiganayeen, dugsigaas intay ka qalinjabiyeen anaa la rafanayo, qaarna ka baxshay, qaarna weli ilaa haddadan laygu leeyahay.
Ah, okay, haddaanay markuu aabahood carruurtan dhintay aanay adiga kugu laba korsan oo toddobada carruura kugu biilanin oo aanay weligood agtooda kasoo wareegin, maanta markay wax ku dhaceen ay gabadhaasi social media soo hortay, maxay u dilayaan?
Waxa waa cid xumaatadu ka badatay waa oo cadowa oo Habargidir nacayb ay faraca ka gashay oo dad cusuriya.
Alla adiga Habargidira miyaa, habar yar?
Aniga Habargidir anahay oo hooyadayna waa Sacad ree Jalafa, muxuu ahay aabbahay, hooyadiisna waa Ramajeerteen, Ciise Maxamuud.
Adiguna?
Adiguna?
Anugu waxaan ahay Ayaan la Cayr.
Adiguna ayaan la cayr baata. Marka Xawaadle nacayb ay cayr u qabaan bay ku haystaan carruurta.
Nacayb Xawaadloo dhanba nama haysta annaga, waa kuwa lafgaabo ilmaha dhalay waa oo Xaaji Qamsiid deeqdo habaar.
Lafgaabta magacood Magacood waa reerkay
Xawaadle iyo
Lafgaab bay tiri. Khadkii baa ka xumaaday. Tabeeba soo dhow, salaamaya.
Aad iyo aad baa idin salaam. Maamada gabadheeda, gabadhii miyaa qolka daartin ugu dhex garaacay?
Aad baa Haa, gabadhii qolka daayir lagu dilay. Maama, carruurtaad Xawaadliga ka yihiin? Khadkii baa ka tegay Tabeeba.
Netka ma
Wariyaha BBC da wariye ka ah.
Waa xaraar, reer Xaraare waa la yaqaanaa.
Haa, wariyaha adeer ruba waa gabadhan mise ilma adeer ruma yihiin?
Reer Xaraare waa la yaqaanaa, waa kuwan yabar la dhaha waay, yabar madaxweyne la dhahaa.
Manaaley Weriya adeer u ah. Sababta gabadha loo dilaa waxay ahayd weriyaha sawirkiisa lasoo saaray, ma fahantay? Waana lagu korcaytama.
Ha u tuugsanay.
Saasay uga boodeen wiilasha.
Wariyaha sawirkiisa la soo saaray miyaa?
Aa, wariyuu annaga weligiis nus dollar lama siin. Hadduu wariyaya asagaa isku ah, annaga waxba nagama gelin. Kii Yurub jirana asaa isku jiro, kii lacag haysta asagaa isku haysto. Annagu xoolahooda kumaba haysano, laakiin annaga xoraana intaasba maana hadlin oo waa noolay.
Kaale habar yar, arrin baa taallaa.
Hadeerna gabadha dhibaatadeedaa hadalka keenay, intaasba annagu maana hadlinoo qadad maana istaaginoo waa noolay.
Habar soo dhawow.
Runta soo dhow.
Wallaahi billah, hadda imika gabadha imse jabnin bay qabtaa?
Gabadhu lugtii hore ay ka jabneedoo
Salaamaya habar adiga iyo
Aba waa kaa qaaday.
toban iyo dhowr qodob tolan tahay, birana waa ku jiraan laba birood
iyo taageerayaasha hoos jooga dhagaha waaweyn.
Aba aad ba ku salaamay.
Maamadii Xawaadle.
Aba ma gabadhan markii lagu dhex dilay maanad joogin meesha?
Ma joogin.
Waa jooga habeer, waa saarnaa daaqada.
Marka suuqaan jiroon ka soo ordo soo bajaaj ka
May adiga maahan horta habeer.
Adiga ma
Reerka reer gunaa helay kow dheh.
Haye.
Waana reer caan dhalay ah.
Waaye.
Maxamed Xaraare ninka la yidhaha mataqaana ee wariyaha ah BBC da u shaqeeya.
Haa, wariyaha.
Gabadhu ninkaasay la dhalatay. Waxa wax dilayana ninkaasu asaga waa sun, adigu waa reer Xaraare weeyaan. Marka maamadan gabadha de ayadaa dhashay, maamadan waa cayr, waa Habar Gidir, laakiin dee waa lagaga awood badan yahay meesha.
Waaye.
Waxaa kaga awood batay gabadha reerkii Beledweyne joogaan.
Xagee joogtaa iyadu maamadu? Haa, waaye.
Marka waxay rabaan in loo hiiliyey rabaan. De meeshana waxaaban dareemayaaba in loogu hiilin karin, Beledweyne looguma hiilin karo. Ayadoo saasoo kale noola joogto oo hadlaysaa abalaaya dusha uga soo degta habeen bir la dhacaysa Yah.
Ama maamada laftigeeda la dilaa hadda markaa kasoo qaada.
Aniga ima dili karaa wiilal kalaa joogoon dhalo magaalada ku maqnaa oo yar yara.
Habeer, laakiin maamadu hal cillad baa jirta.
Waxba ima dili karaan. Hadday i dilaanna geeda isdaba dhigi maayaan oo laandheero.
Ninka gabadha saas u jajabiyey xabsigaan geenaan ku yiri moogta, maamadu way diiday, wiilkeeda way jecesha habeer.
Maxay habar, maxaa tiri?
Ninkii shalay ayadoo gabadhaan wareysanayna birta la dhacay.
Aniga dil waxba igama qaadi karaan, aniga imana dili karaan.
Yara
Aan xirnaan ku yiri maamada moogtay nagala shaqee.
Haye.
Maamadu wiilka ayadaa dhashay way ka naxaysaa, ma rabta markiin wiilkeeda la xiro.
Canuga haddaba barya isagaa shalaba shala dhan ooyin la fadhiyo, 3 beri cuna muu cunin. Ayaga matooray soo saareen dadkii dadweynihii u sheegeen, waxay yidhi
Hooyo waa hooyo cunuga, haa, labadaba.
Cawaanka ahaabaa maama ka naxaysaa.
hooyadiina intaa soo
Ilaahay baan kugu dhaashay kaas. Hal bil xataa aan ku buujin.
Laakiinse ma ninka dhan ee bir ina walaasha u quuray bir.
Waa la dhaca matooray leeyihiin ay ku dileen, bal hadda ha dilo, hadda anaa joogay, bal ha dilo hadduu i dili karo.
Haa, maamadu waa taas way ninkaas xiraya.
Ma bir ma ninka inan walaashiya bir la dhacay baad leedahay waa cunto
Nin yar oo laga aqli
Wallaahi habeer, haddaan ku tuso sawiraanta gabadhaas korkeeda maaragtay shalay markuu korkeena ku dilay.
Anaaba samrinoo hadda caloosha rogan.
Calooshaa ku xanuunaysa, lugta maaragtaa cad sida cadkiibuu u kala jaray. Meelahan waxaad u malaysaa balaayo inay ku dultay. Marka kolley dee maamooyinku waxaan maqli jiray wiilashay gabdhaha wiilashay jecel yihiin, maamaduna dee waa wiil maamashi wiilasha jeclay.
Ma jecle anuu wiil walaashiis
Ninkii waa joogaa, ninkaasaan xirno noo ogolow maama.
War magaaladan wax laguma xiro, magaaladan magaalo qabyaaladu ka badatay, waa station kama jiro, waa wax boota ah, wax stationa ka jiro kuwa dadka dilaa laga sii daaya. Waxaas yaa laynku aqri, magaaladan kama jiro sharci in loo sheega waxaas. Aniga anay intay soo weeraray madaxa ijeexeen, wax ii qabtana mala, dar Ilaahay uga hare.
Ma hadda kor bay ku dileen, habreer?
Ma
Haa, hadda ka hor.
Reerkan
Anigaan kuwii dhiiggayga qabaa jooga, wax ii tarana ma arag.
Alla Soomaalida badanaa.
Reerkan gudihiisa unbay.
Khadkaa kaa xun miyaa, Deeqsiyo?
Manaale, lugaheeda arag, lugaheeda, lugaheeda.
Teeda kaleeto hadalka ani halisiiya dhammaantiin maqla.
Habeer, hal mar aniga ila ballaari gabadha dadku see u arkaan.
Balaari maana horta mudgal iyo hulku waxay tahay.
Ee xaraaraan soo saaraya wakaas habeer Maxamed Xaraar ninka waryaha ah.
War Maxmed Xaraar maana, ninka ragga sawirkiisa dhigteeda kaleeto.
Adigu hadal waa la
Dhammaantiin waxa meesha saaran. Horta hulku wuxuu leeyahay macanugaa la soo xiro. Adiga maanta ma tegi kartaa, ma soo xiri kartaa? Xaniyaas ma leedahay?
Ya.
Waxaas xarig beena waa niyo.
Meeshan
Hulku anaga ha naga dhaadhicin, waa soo xiri karaa. Way dhegeyso, gabadhaasaa wiilka la dhashtay, dhegeysanayo. Wiilka asaa gabadha la dhashtay canaano karaa.
War maxaad baad usoo kortay? Misena daafta waxayd u jawaabta usoo kortay.
Demudgal anaga waa hadlaynaay, maxaa qaldan manaal?
Yaa hadaloo xal ka hadal intaad naga dayso ninkan. Maxaad gabadhan waa gabadha in adeerta
May hulka wiilka uu hanjabay waa la xirayaa iyo noo fasaxaaba la yaabanaaba aniga. Gabadhaasaa wiilka la dhashtay oo canaano karaa.
Waryaa fiiri qofkaagan macuusta xun ee ingegtay xiran.
Niyo hulku mud naga galna callaa tii ku dhashaba wase.
Deg nacallaa hooyadaadii ureysay xawaadla ahayd ba oo sikhniis sikhniis ku dhalay ee gogoradda engegtay wataa.
Haba isaga cayn reerka ka taa haba wax samaysaa waa run waa kala haba
Waxaan cidaan mataqaana qabyaalad baa kulligood madaxa qabyaaladii qaadata ma dhigtee, iska dhaafa ku daalinina.
Habeer wixii meeshaas waxbuu ka soo raacaya Waa la xirayaa kulaha in la xiraa welibana bushqalo canftada laga gelinaya xawaadlahan wada midgaha indhaha laha.
Ciddaa qabyaaladu googo'day waa
Ka taa reerka habay dhegeysan maqashaa hulko.
Waa ku maqlaya habe.
Anigu imika waxaan rabaa xitaa reerkan inanta ay ka dhalatay ama xawaadlaadan ama jifada hooseba ha ahaadaane, haddii ay gabadhan hadda la degayaan ay leeyihiin annaga hawshayda dhamaysanayna.
Habeer aan ku warramo gabadhan anaa dhowr biro horta sheekadooda ku jiray.
Oo intay soo koraan si caadiya dee gabadha ula degaan. Anigu cayna ma rabno, in reer meesha lagu caayana ma rabo. Waxaan rabaa dee intaad soo kortaan inaad arrinta nala xalisaan haddaad xalin kartaan. Haa, ku socbar.
Horta habeer maalin dhaweyd way yimaadeen, kii ugu weynaa Caraalaa la yidhaha waan malaynaya, dee wax kaloo reerkan ku dhex jira ma lahane. Asagii baa ii yimid, wuxuu igu yidhi gabadhan
Caraale dee xawaadloo dhan ilaa Caraale meel 200 oo nin baa jooga, habar yare.
Dee laakiin asagu unbay ku daba go'aan, waa fahmi waayaba habeer. Qof kaloo kala ordaya maaragta weliga xawaadlo meel gar ka gelay arki maysid.
Gabadh baa igu Waan kuu soo diray qalbiga.
Isagii qaawanaan aan igu yimid. Wuxuu igu yidhi niyow ninkan iiga deji sawirkiisa, gabadhan anigaa kaxaynaya igu yidhi, dawadeeda iyo wixii ku baxayana anaa dhiibaya, kugu soo laaban mayso, waa ballan.
Fiiri.
Haye.
Gabadhii marka raacsiya habeer subaxii dambe atan asiga unbaa gacanta iga soo saaray ugu yidhi dadkii markaan u geeyey reer Xaraari iyo waxay igu yidhahdeen naagta nagala tagniyo.
Waan kusoo hordhigay amiiradda isug. Haye.
Marka hadda haddii dee xawaadlo loogu yeero u malayn maayo inay wax u qabanayaan. Bal amiiradda wareysa bal hadda.
Haye amiiradda, hadal qalbiga.
Fiiri walaal, haddaa xawaadlo adiga u tubaraacaysid wiilka xulka u qoran tahay dee
Horta maxay dadka uga cararaan qofna tumbaraac iska daaya arrintan soo karta maxaad ka leedahay?
Fiiri.
Cidna uma tumbaraac gabadh baa dilan baa meesha joogta inaad ere.
Dee Horta Manaalay waa ku salaamay. Fiiri.
Waan kaa qaaday qalbi, soo dhawow.
Dhegeyso, qolkan qolkaaga horta Manaalay waa qol weyn in reer loogu gafanay ceebay hadhow adigu kugu noqonaysaa, ma fahantay? Midda kale maamadan
Waxay qorayaan hadda.
Yara sug bal habareer, ha hadasha gabadha u daaya.
maamadan
Ku soco, ku soco, anaa kuula hadlaa dhawe.
Dee qolka maadaama arrin usoo furateen qof kasta wuu hadli karaa, ma hadlaa mise waa iska degaa?
Hadal. Hadal qalbi, lama ku diidin, hadal baan ku idhi.
Fiiri. Okay, waa mahadsantaa baayo Manaaley. Horta ina adeer midba kaa codsanaa ee qolka haddii arrin waa falaqeyn kartiin, ma fahantay? Laakiin dadka oo wiilkan isku qasa sida u jeedo, horta sawirka wiilka oo soo saartay maamadan meesha kuu saar, maamada meesha kuu saaran baa weydii karta. Muudgeli abaa aa hadle horta, muudgeli aa hadle.
Anaa gelinay, ku soco.
Waxbaa ka dhex qaylinaa maamada, muudgeli.
Okay, Manaaley, anaa sheekada ku fahansiinayo. Maamadan meesha kuu saaran.
Habo. Habo, waa iga codsi habar, sawirka ma xidhi kartaa habo? Way arkeen dadkii.
Habeer, sawirkan waxaana loo xiraynin mataqaanaa?
Dee aa dhameysta.
Horta ii kaada hadda wixii okay hadal.
Dhameysta. Manaaley. Fiiri.
Haye, dhamayso waayo habar.
Aniga habeerkii soo dhigta anaa kuu sheegay.
Dee Manaaley, qolkaaga xurmaan miya, sister?
Daa ku soco walaal macnan.
Haye, aa dhameysta ba, waa mahadsantahay. Fiiri, horta dadka wiilkan iyo ma islahan wuxuu isku garab wado. Kow, maamada meesha kuu saaran oo aa dhahday gabadheeda waa la dilay, hadday dad kala dileen waa loo garaabi lahaay, laakiin maamada weydii, ayada afkeeda kaaga sheegay gabadheeda waxaa dilay wiilkeeda. Ma wiilkeeda iyo gabadheeday Soomaali u kala gar qaadaa? Marka maamada wiilkeeda
Wiilkeeda gabadha adeerada, gabadhaan jawiga lama socotaa baa.
Fiiri, midda kale aa dhameysta, aa dhameysta, aa dhameysta.
Muudka naga gal walaal, Walaal, muudka naga gal, ha dhamaysato. Qofku wuxuu ku hadlay hadhow waa loo jawaabay, ha dhamaysato gabadhu.
Horta abaa fikirka maya.
Gabadhaan jawiga lama socota miya? Ma xanuunsan tahay?
Aa dhameysta.
Adeerka dhalintay noo kala wadaa.
Aa dhameysta.
Maxaa kaa qaldan? Maadaan ala maamul qolka muudka ku jirnaayaa, ha dhamaysato.
Okay. Fiiro horta Manaaley, wiilka gabadha dilay iyo wiilkan kale maba islaa. Kan wiilkan sawirkiisa meesha lasoo saaray waa wiilka wariyaha adeerkoodaa dhalay. Aad asiga ma dilin oo adeerkoodaa dhalay. Adi fiira hadda, adeerka wiiloo dhalay iyo wiilka hooyadaa dhashay. Wiilka hooyada hadday dhasho wiilka ku dilay, dee wiilka hooyadaa dhashaa ku dilay, wiil adeerkaa dhalay maxaa ka galay? Marka wiilka Ingiriiska joogaa wariyaha shaqana kuma laha.
Ayada iyo adeer iyo wiil midba u sheegay naagta.
Habar ilmaad yara sugtid habar yaa wax fahansiinaya haddaba reerkan habar yara sug, ha dhamaysatee.
Fiiri. Midda kale mid baa kuu sheega maya, mid baa kuu sheega.
Waan soo hordhigaya hadalka, waad hadlaysaan habar yara
Maamada hal su'aal marka waa soo dhigaa Manaaley. Maamada hal su'aal weydii. Aniga hadda naag xawaalaa baa ahay, naag yabar madaxweynaha ahay, naag weliba jifida oo wiilkan maamada gabadheeda iyo wiilka iyo macal xitaa wiilkan wariyaha ee jifidooda hoosaa ah, ma fahmaysaa? Manaaley? Horta waxaa diidaa maamo wiilkeeda iyo gabadheeda iska dileen, ayada inay kala xalistaan la rabaa. Yabar madaxweyne iyo xawaalada maxaa ka galay? Wiil iyo gabar ayadaa wada dhashay, labadooda ha kala xalisata maamada.
Okay, maamada waan u dhiibaya, adigaan su-aal raba inaan ku weydiiyo intaan maamada u dhiibin.
Marka Mid baa ku fahansiinaa marka Manaaley. Horta wiilkan xulka ah, wiilka sawirkiisa u saaran waa wiil wariye ah oo Soomaalidana wada taqaano, Ingiriiska London uu ku nool yahay. Wiilkaas waa wiil wariye, warna kama hayo. Muxuu ka ogyahay? Adeerkood baa dhala horta asiga Cabdi Xaraare, asiga Cabdi Xaraaraa dhalay, ma fahantay? Okay, wiilkan wariyaha ah
Horta naagta warka soo gaabiya.
Haya habar.
Waa soo Dee waa soo gaabinaa habar yar, isug.
Adu muud galbal.
Habar adig soo dhigay hadhow way yara sug habar.
Fiiri marka. Manaaley, wax yara ii haray, isug.
Soo gabagabay.
Fiiri Marka Manaaley, adiga su-aasha ku weydiinaa, maamada mid ma noo weydii kartaa adoo mahadsan? Manaaley, ummad baa ku dhagaysanayso, qolkaagana waa xur. Maamada mid weydii marka, wiilkan oo sawirka soo saartay ee xulka u qoran tahay, horta waa wiil wariyaa, Ingiriisku ku nool yahay, warna kama hayo. Asaga adeerkood baa dhalay, Cabdi Xaraaraa dhalay, ma fahantay? Okay, ayagana waxaa dhalay Bashiir Xaraare, ma fahmaysaa? Saasa ani u kala aqaanaa, iyo kaaga dhigin gabar wax kale aqoonin.
Adigana yaa ku dhalay?
Aniga Anaa fiiri, anaa fiiri adhameeya dee, ha igu garab ordin, ha igu garab ordin.
Cabdiqaadir Xaraare
Intaa maamada weydiiso waa taase, ha dhahdo Bashiir Xaraare ma dhalay ilmaheeda.
Okay, intana maamada weydiinin.
Ma fahanteen?
Isug, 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 intana maamada ku weydiinin.
Bashiir Xaraare baa dhalay ilmaheeda, ma fahantay?
Imaqal, imaqal.
Marka
Aniga haddaba imaqal amiiradda, anigana may maqashaasan ku dhegeystay ayaan rabaa.
Marka Haa, waa ku dhegeysanaa, ku soco, ku soco.
Dhegeysada waa Ku soo celinayna, waan ku fahnay macnaha ku socota, waan ku fahnay.
Sharafay, ku soco, ku soco. Hay sharaf.
Okay, su-aashan anigu adiga kugu soo celinaya waxa weeyaan ee habar bal naga yara sugdee, halkan maxaa ka qaldan?
Waxaan ku iri
Waan kusoo hordhigaya, waan kula sug. Adiga su-aashan ku weydiinaya waxa weeyaan, horta social media waa taqaanaa, anagu cid aan duulimaad ku nahay iyo reer aanu rabnay lacaayo.
Waa la iskugu jirnaa Manaaley, haa.
Muudka yara galde, aan ku dhameeya hadalkii. Adiga laftigaagu cid aan duulimaad ku nahay, cid aanu caayin, reer aanu necab nahay, reer halkan raba in lagu tambara cabirta midna ma jirto. Marka mid kuu sheego, laakiin qof kastoo halkan imaada cidda u dhow baa loo yeedha oo wax u baahan. Hadday iman waayana sawiradooda lasoo saaray. Horta sababta inka loo soo saaray waa taa, waa qodob. Qodobka kale aan kuu sheegaya, adigu hadda waa timid oo waxaad leedahay waan isku xignaa reerkan. Gabadhani waxay u baahan tahay waa jas gabadha labada qacmood iyo lagu taba ka jaban iyo meel walba jabsan waxay isku daweyso. Adiga laftigaagu haddii aad dad caadiya timid inta tiraahdo naa waxaan soo imise u baahan tahay, inta dhakhtarkaa inankana looga qaado sawirka, haddaan adigu haynina kuwa kale u yeedhid oo aad siisaan laweyn adeertiina. Muhiimadda waa intaasun. Maxaa kaa qaldan?
Okay, waa kaaga jawaabaa Sharafay.
Ka jawaab.
Sug marka. Horta ana adeer, ani mid baa ku sheegaa. Horta qofka marka wax rabo ama oo dhiban yahay ama arrin u baahan yahay, Soomaalida way yaqaaniin. Qofka marka wax u baahan yahay ama arrin rabo, Dadkiisi, ilma adeertiisa, tolkiisa kore, qabiilkiisa kore intaan la gaarin, dadkiisa hoose iyo ilma adeertiisa buu oo u sheegtaa oo ku hoos noqdaa. Gabadhan iyo horta ayada arrin dhibanna ma hayso, ilma adeeradeed iyo adeeradeedna wax way haystaan. Horta Manaaley, markii xawaalihii kore intaana la gaarin, qabiilkayga xawaalo kore intaan la gaarin, yabar madaxweynaha kana yabar madaxweyne intaan la gaarin, lafta irab baa xitaa baahnayn, wax way haystaan, adeeradeeda wax haystaan, dadkeeda wax haystaan.
Maxaa gabadha Markaa jajaban inaad lacag ay dhakhtar ku tagtay loo siin waayay?
Waa kuu Dhameynaa, waa kuu dhameynaa abaa. Waa la geenaa, adeeradeedna ma baahno gabadhan oo yabar madaxweyne markii la dhaho, yabarka markii laga sii dego, irab markii la dhaho, irab adeeradeedna ma baahno, waa ilma adeerteedna ma baahno, dadkeedana ma baahno. Ingiriiska
Okay, amiirada intaana hadalkuba usii dheeraanin. Waxaan rabaa inaan su-aal
Ayadana wiilka dilay abaa isukee midaaba loogu
Walaal waan fahansanay wiilka dilay waa walaalkeed, intaa waad ku soo celcelisana maqal.
Dee wiilka dilay marka ma wiili gabar isla dhashay?
Iday Dhegayso walaal, meesha ila dooda nagu maan soo furanayna wax yar.
Haa, wiilka hooyadeed baa dhashay dee wuu canaanaa.
Eeg, inaad adna ifahanto annaan ku fahmaan rabaa. Hadda muhiimaddu waxa weeyaan gabadhan, waxa muhiimaddu waxa weeyaan hadda in waan rabaa gabadhan haddii imika 300na aad iyada siisaan kalena degtaan, xitaa dib baanay qol kale looga soo qabanaynin. Intaa maad samayn weydaan dad reer tihiin? saddex boqolna siiya, lana dego, arrinta hoos ku xalliya.
Waa la fiiri saddex boqol iyo Fiiri, dhegeyso.
Waaba intaas, maxaad iga qaldan?
Waa la siinaa Manaal, mii fahmiye inaad intaad
Aan arrintana gabagabeeyo, anigu ma rabo in reer halkan loogu caayo. Maxaa qaldan?
Dhegeyso Manaalay, 300 iyo ka badan gabadhan waa la siinaa, reerkeeda iska daa.
Habeer, Manaale, may maqlaysaa?
Wiilkaana mid sheega
Gabadha
Waa ku dhiiba.
Wiilkan midda la dilayna waa mida kale, laakiin wax waa la siinaa gabadhan.
Hadda dulqaadkuba mana naga dhamaadee.
Cid wax u diidana Cid wax u diidana mala ay dhegeyso.
Bas haddaba halkaa igu yeerto, intaa kasoo shaqeeya, intaa ka shaqeeya.
Manaalay. Haye, Maya, waa kuu dhamayna, waa kaasii degaa inaad hal eray hal eray hal eray baa ku darsanaa.
Ha dhamaynay dhegeyso annaga.
Maya, waa kaa degaa inaad
Deeqtiyo dawla gabadha yar ixtiraama.
Dee dega dabana dhaaf haddaad sugeen hadalkayga.
dadka Manaalay, nimanka xawaala may wada socdaan in kulli wada fakaraya inaad
Annaga xawaadlaha
Cid xawaalo socotaa ma jirto, cid xawaalo socon kartaa ma jirto.
hadda waaye xawaalaha u tubaraaci inaad
Ee gabadhaa dilay
Marwalba naga tag, xawaadlaha orada qaado. Naga taga.
Maxaad u turteen deeqtii horta nin qolkan maxaad inanta u turteen? Laba kelmadood bay kusoo gabagabayn ladoo tegi lahayde, ila inagu xal baynu wadnaa, ma cid baynu la dagaalamanaa?
May xawaadlay kaga dhigto, xawaadlay u socdaa soodan sheegayba.
Hal mar deeqsi abti ma iidiis, wax yar baan rabaa dadka inaan fahansiiyo. Waxaan filayaa habeer gabadhu kumaba warriminba meesha waa soo saartaan u malanaya, ma waraysan. Waxaa jirta gabadhan reer Xaraare maxaa huulka u soo saaranayaa ninkan Maxamed Xaraare ay leeyihin. Gabadhan waxaa dilay laba nin baa dilay, mid bajaajlaha oo Cali madaxweyne ah iyo nin yabar madaxweyne ah. Yabar madaxweyne markii gabadhan bajaajta la siirsiiyey oo lugteedii la jabiyey, bire lasoo geliyay habeer, magtii waxaa la yidhi adeerkeed baa doonayay oo Cabdiqaadir Xaraare la yidhaah. Cabdiqaadir Xaraare lacagtii asagaa cunay, gabadhiina waxba muu daaweyn, meel cilaaba iskaga soo tuuray. Markuu iskaga soo tuuray kan laftirkiisa Maxamed Xaraare la leeyahayna gabadhii dee walaalkii ninkii kalu ka raacay. Gabadhan waxay taaganta marka haddii lii jabiyey oo bire liigeliyey, dee lacagtii magtii dadka liiga soo qaaday fartaa liiga soo saaraanaya ama birahan ha liiga soo saaro, Muqdisho ha liigeeyo. Reer Xaraaran waxay leeyihiin annaga waxa mataqaanaa kuu soo goyna keliya un qaado, agaarkayga ka hadlin. Waa halkaas horta meesha laisku haysto. Abeer, sheeko kalena waa liiga daba keenay.
Maamada u dhiib bal haye habo.
Maamada waxaa lagu yiri laftirkeeda.
Muudka iga gala amiirada, amiirada walaa hadal uun ma baahnin. Dad wax xalinaysa waan kuu sheegay xalka ee orodog marka gabadha intaad u yeedho dadkii waxaad tirahdaa gabadha noo soo dejiyo, 300na siiya ee qolka iyada la
ama qolka libaaxa ku dhufta ama 300 kula dega, kadibna qolka saasaa kiiska looga baabiin karaa.
Libaaxa ku dhufanina because wax waa gabadha ku saddex boqolna u daday sug balaagan yaro dhamaystinaa darwan idin soo dhiibaya hadallada ku qof walba uu ka dhargayaa.
Manaaliya hulka Manaaliya hulka aawe hal arrin
Weliba waxaan jeclaan anigu qofku markuu hadlayo, hadduu hulku hadlayo, hadduu balaag hadlayo, hadduu deeqsi hadlayo, intuu soo dhamaysanayn loo daayo. Dadkuna inta muhiimkaa ka hadlaan. Amiiradda inaad rana muhiimka kuu sheegaya muhiimadda reer ninka inankana meeshan uu saaran yahay, gabadhana usaata waa aragtaa, waa gabadhaa jajaban. Inta 300na walaala siisaan la dego, deedna dhakhtarkeedii waxeeda idinku xalliya dad samayn kartaan. Haddii kale naga daayo jiqjiqda, waaba intaasba waaye. Maamada ma u dhiibaa?
Hal mar, hal mar, hal mar, ikaad, ikaad, Amiir, ikaad, hulka waxbaa kaa daba geenayaa.
Amiir aan ku yaro sug bal amiira wadiga arka isku wadaagta hadalka.
Gabadhan Gabadhan maalinka isbitaalka la geeyey oo lagu daaweeyey oo wiilka walaalkeed uu dilay, $550 ayaa lagu leeyahay deen eh. Hadda waa lagu leeyahay, right now waa lagu leeyahay. Sababta marka 300 loo siinayo maxay tahay? Deen baaba lagu leeyahay gabadha hadda way dhiban tahay, daawadii iyo isbitaalkii iyo khaliinkii iyo wixii gashoo dhan baa hadda laga rabaa gabadhaas.
Taniyo hadda kuwa ila soo hadlay kowdha intaa meesha saarnaa waxaa la leeyahay reer Xaraare reerkan waxay u xumeynayaan maamada laftirkeedaaba waxay sumaysaba ninkii qabay. Maamo, may maqashaa?
Fiiri.
Muud ka soo bax.
Dhegeyso.
Sirta waa iska soo daba dhadhacaysaa, bal naga dabagee ninkan baasaa sumaysa muxuu ah? Sameecadda fur, sameecadda speakerka.
Gabadha muudka iga saar ku dhacda kuma maqasho.
Horta warkayga dhegaysta. Horta marka u horeysa gabadhan dhagdhagle halo hoo ka fuji
Waa lagu maqlaa maama, si fiican baa lagu maqlaaye.
Gabadhan horta dhagdhagle oo reexaraar cumaanay qabaan iyo hanti ay leeyihiin, hantidooda horta ayakaa iskale. Maxamed Xaraare wiilkan Cabdi Xaraaraa dhalay, cid haysata male. Wiilka dhalay anaa dilay. Wiilkan ay u doodayso hadday qaraabo iyada yihiin, annagu wiilkan maba haysano. Saa isagu waxba nama dilin, waxba ku haysta. Qolada aan micnaha ka soo jawaabin ku mid yahay wiilkan wax haysta male. Gabadhan horta hadlaysa.
Haba haba, waan ku baraya sawirkaas iska qaad habara. Please.
Maxaa kuu soo haray? Hadday lacag leeyihiin iyo hadday taajir yihiin.
Muudka iska gal amiirada. Ha waad taanki abro maadsan tahay.
Haye.
Waa faham habeen. Ay, ma maqlaysaa?
Hadday taajir yihiin iyo hadday haa.
Maama, may maqlaysaa? Waxaa kaa rabaa in adigu ninkaagii hore sun ma siis oo kula socdaa message.
Allahe waa Ninkaas Nairobi isagoo jooga dhiikar ku soo boodow kala gooy.
Maxay marka waayey dadkan u leeyihiin maamadan ayadaa wiilkeedii ninkeedii qabay bay sun siisay?
Waa ayaga waa jifada waa Nacayb lafaaka inta sun siiya ma anay la joogi lahaa ayaga aqligaaga see u shaqeeyey ma inta kuwan ayagoon sun la siinaaba laga baxsan waaye.
Ma ma lagugu soo eedeeyey oo heer misla gaartaan maxkamadaas la kortaan xataa ninkaas oo reerku ay adiga kugu fuquuqaan, ma lagugu gaaro oo ilmaha ma lagugu diiray?
Maya. Maya, wax maxkamada islama gaara. Ani hooyaday waa nooshaa, ciddeenana waa jooga. Nimankaana inta nin laga sumeeyo lama dhex joogin, ma garatay? Oo iyagoon laga sumaynayaba jidka laga saari lahay. Aniguna xoola kama sumayn. Haddaan wax sumeeyo ma ani u joogi lahaa beledweynaha guri ka dhisa lahay.
Maxaa ku dhacay marka ninka ilaa adiga hadda kugu eedeynaya?
Ninkan dhika ninkan muxuu ahaay walaalkiiska weyn oo Cabdi Xaraare la yidhaha wiilkan dhalay ayaa, ma garatay?
Ha, Cabdi Xaraare.
Cabdi Xaraaraa yiri islaantiisi ku yiri Bashiir oo ilmo yatiina haysta oo dhiikar qaba aniga idhoofiya, aniga wiilkaas dhoofiya, aniga ha idhoofinina. Bal warkayga dhagaysta.
Waa si fiican.
Wiil ilmahan aabahood Nairobi aa lug xataa lagu geliyo kunteendhar lagu xiro ku rafaada.
Maxaa loo xiraya container loo geliyay?
Nairobi Maya, waxaa lagu gelinaya micnaha commando waxaas ma wadan. Diyaarad xataa may saarin. Nairobi lug ku galay, koomow galay, koomadii waa ka baxay, waa la daaweeyey. Hoteelay dejiyeen hal qola, halkii qolow ku dhex buuqo isku wareero. Anigaan lacag iisoo diriiri oo $100 50 u diri jira bishii, ma garatay?
Waaye anaa kaaga dhawaya habar.
Habeenkii Dambe ninkan dhiikara ku soo booda, Allah u naxariista.
Waa carruurta aabahoode.
Aa, wuu kala gooyey. Hoteelka waa lagu jabshay. Hoteelka nin caana iska laha xataa haddaba ninkii maaha inuu habargidiraayo umalayna. Hoteelka gabadhii kuukaayadaa la weydiiyey, 3 habeen lama hagaajinay tiri, waa lagu jabshay. Isbitaal kuukaaya waxaa la geeyey Nairobi. Ugaaska Xawaadle Cabdiraxmaan nin la yidhaha, ugaaska Xawaadle, Allah u naxariistaa, xataa saxiixay. Qof ayagaa ma aadin mana la hadlin.
Haye.
Meeshaasaa lugtii looga gooyey. Lugtii markii lagu dhaawiciyo weli aad u raysanay Beledweyne keeneen.
Haye.
Beledweyne markay keeneen wuu xanuunsaday, aad uu bisis u noqday. Waa qaadeenoo waxay u qaad maya Beledweyne markay keeneen aniga ay waxay dhaheen hanti ninkaa ma u haysaa?
Waay.
Hantida ninkan $200 oo meel ka qaadan jiray, hantida anigu u hayxay aheedaa idhi. Marka aniga anaa xoogayga ku shaqaysan jiro, deyn deyn kumad ku shaqaysanaya. Waxay dhaheen hooyadaa noo wac.
Haye.
Hooyadaa Gurceel laga wacay, aabbahay waa dhintay, adeerkaana noo wacay dhan. Adeerkay oo baadiyu jiraa, wiil kaloo hadda maalin dhaweyta dhinto oo ciddeenna soo raacay. Waxay dhaheen wiilkan hantidii uu ka dhintay ha meelaha noogu sheegto. Asagiina dhagaha waa ka owda, waa intuusa dhiman dhagaha eberay ahaayeen, carabka wuu shakaalnaa. Qoraalka nin inta jooga Axmed Caajis la yidhaha u qoraayo qoraalka.
Haye.
Waxaa la gabadhan lacag maa aa u dhiibtay ku shaqaysato? Maya, waxeeda aabbaheed 3000 oo siiyey ee shaqadan ku bilowday. Haa, sheegow yidhi aniga ninkii ree Aadan Jiisa oo $1 isiiyey hala sheego. Waa waayeen. Axmed Caajiska hadda magaaladuu degan yahay. Waxaa la gabadhan qofka ree Aadan Jiisa xataa 300 iisoo diray hala sheeguu yidhi. Waa la waayey.
Maxaa ku haysatiin? Maya, hooyaday waxay tiri gabadha waraaqdeeda isii, haddeeraaba cunaysiin iyo adeerkay. Saasaa aniga la yidhi asaga waraaqdiina siiya, ilmaheena annaga haysanayna, adinka iska baxa, ilmaha annagaa haysanaynay dheheen. Anaa haysanaa idhi, ilmahayga anaa korsanaa. Toddoba iskuma qadaa ay ahaayeen. Sidii ay habeenkii ay wadeen, subaxii dambay wadeen. Marka aniga waraaqdaydii laysiiyey, Xamaray la aadeen. Xamar marka wiil anuu aan dhalo oo yaraa aa raacay. Wiilkii wuxuu hadda jiraa Spain meel la yidhaha, maalin dhaweyta ayaan dhaweyta tahriib ku galay. Wiilkii markuu wiilkii kaxeeyey Xamar, galaaskii biyaha u horreysa isagoon Xamar maqaayadii u horreysa galaas biyaha laga sii ku saxday, koomow galay. Laba hal beri kooma ku jira, habeenkiina waa dhintay ninkii, ma garan.
Allahu akbar. Haye.
Wiilkii yaraa xataa marka intuu xoogaa dhimirka helay wuxuu yidhi, aabba, kuwaan gaari ku saari maayaan, 100-kan dollaroo jeebkaygu ku jira. Wiilkuna 11 jir uu ahaa. Kala baxe inay gaari ku saari waayaana macluuna, gaari ku fuul.
Haye.
Diyaarad lama aqoon markaas, gaari ku fuul. Naag eedadiisoo kaaha la yidhaha wiilka ku soo booday, 100-kii dollaray ka xoogtay.
Haye.
Adeerkiisa aabbihiisa la ilmo adeera aa yidhi, waa ceebowda, maxaa wiilka boqolkiisa maxaa kaa raaca? Aabbihiisa aa yidhi markii nafti intaysa ka dhicin boqolka wiilka ha looga saaro meesha, ma garata?
Haye.
Sidii wiilku waa ku soo ambabaxeen. Hooyadiisoo markaas nooleed iyo wiilkii iyaa isla yimid, gurigay gogol dhigteen. Lacagtii anigu waa jooga, lacagtii ku aruursaneen, qaarna kaashay ku qaateen, qaarna doolar. Ilmahoo iyo ciiso ka ugu yar hal sanuu jiro, $30 lagama siin, gaariyay ku rarteen, waa israaceen. Wiilkeeda Cabdiqaadir habarta gaariyay ku rarteen, waa naga tageen. Aniga xaggee u socotiin ma dhihin, shibaa iskaga er boos xataa ma lahayn. Guri kiraa aan ku jirno, guri oo muxuu iska duduunsan aan ku jirnay oo gabar ayaga ku famiila ay lahayd. Gabadha Jarmalkay degan tahay, Cibaado Cumar Cabdiyaa la yidhaah. Gabadhii iyadoon loo sheegin oo gurigii qorof oo gurigii qarbabooshka ilmihii Bashiiraa degan la dhihin, mid Axmed Caajis la yidhaah iyo midka hadda gabadha dilo adeerkeeda, labadooduba waa isla dileen. Labadaasa intay ii yimaadeen waxay dhaheen, annagoon guri lahayn, toddoba cunugna haaye, ay waxay dhaheen gurigan waa loo bahay, ama kiree naga sii ama naga baxa.
Waay.
Waa inkaga baxayaan iri bes, gurigaanaan gata 1500aan kala baxay, wiilalaa iri ii dhisa. Hooyadaa waxay tiri intii guri kuwan ha ka ag dhisan. Weliba gurigaan iska dhistay, laba qolaan ka dhistay, derbigaa jiingad ku wareegsaday. Gurigii waa naga bixiyeen, xaasidnimay nooga bixiyeen. Gabadhii laheed xataa waa ka xumaato, dib dambay uga xumaato. Waxay tiri yaalla ilmaha agoonta guriga iyagaa dayactirto, jiingadaha ay wax ku kakabtee, maxaa uga bixiseen? Marka annagu saasaan gurigii uga baxnay, gurigeennaa iska degannahay. Weligood nus dollar lama xoolay leeyihin, weligay ma laqin.
Kaamirada furtay muxuu ahaa?
$10 ay leeyihin, weligay ma cunin.
Maxaa ahayd Kaamirada furatay.
Waayo qofkan.
Weydii bal ninanka kamarada furtaa.
Waryaa.
Waryaa.
Walaal, maxaad ahayd Amarow? Amar ma reerkan?
Sorry, sorry, sorry.
Haye, ma reerkanaa tahay?
War
Amaranku yaa waa.
Anigu waad garanaysaa, sodiga garanaya manaal.
mareerkaa tahay niyo.
Amukiis wataa.
Inadeerkii mana inadeerta mana inadeerta ahayn.
Inaad ertayde?
Nin ciidagalaa talo maxaa u
Waad fahmi doontaa
Haye.
falaashteen oo tartiibinaadeen?
Marka anugu ninka ma dilin, ninka Ilaahay baa qaatay. Mid dibadda jiro Axmed Nuur Xaraare la yidhaah wuxuu yidhi meesha uu Bashiir ka dhintay inaa adi dhimataa fiicneed. Markaasaa waxaa anugu godkayga adigu ma qodi kartid, waxna ima dili kartid, waa isku dhaaranay, imaabaa haddaa wax iga qaban kartid. Sidii aan ama ciddaas uga gaabsaday, meel ay taagan yihiinna ma istaago, meel ay joogaanna weligay ma tegi, ilmahaygaan biilka u raadsanaa.
Waay.
Marka haddaan anuu nin dilay, Ilaahayaa kula xisaabtamaan wixii been sheegay. Kuwaasoo nin laga dilay, annagoo inta joogna biil raadsanaynaaba ilmihii ka fekelayiinay qaar ay caayaan iyo qaar ay jijabshaan ka dhigeen. Kuwaasoo walaalkood la dilay maa cidu u noolaa lahayd midgaha.
Ayagaa waxaa sii soo gudbiyey kowdha hadda soo qaboynay, anaa hadda runta sheegay.
Beledweyne oo dhan waa laga yaqaan, Beledweyne oo dhan. Sida anuu ilmahayga soo korsaday oo meel kasta u maray, reer Beledweyne oo dhan ay yaqaanaan.
Horta maam, waa ninka yacni sheekada ii soo gudbiyey, bal waa wareysanaynaa isaga. Ayuu khadar.
Waraysta.
Warniyo, waa idin salaamay dhammaan.
Inta meesha saaran maalmadan maalmahan dhan aan arkaynay iyadoo sidaan iyo reer iyo waxa dhan ceynaysa. Annaga haddaan tolka nahay Xawaadle, maamada waxaan ka rabnaa diyadii odaygii ay naga dishay hana looga soo qaado.
Ya.
Caddeyntiina waa lahaayaa.
Caddeynta meel.
Bal kamarada furo, isaga laftirkiisa kiis buu oogayaa be.
Teeda kaleeto waxaa jirta
Ah.
Kaamirada, kaamirada.
Kamarada fura bal walaalo.
Meesha laguma tuugsanaynin, xaa qaldanaya kaamarada furo waa maxay?
Maya Tugti maya, kamarada fura walaalo, ilaa kiis baad adiguna kusoo ogtay, iyagaba kamarada u furana.
Qofka dacwada ahaa markasta kaamarada
Fiiri aabbe
Bal muudka gal walaalo.
furta. Teeda kale gabadhaan dhegeyso, gabadhaan taleefanka ee hadda wadato waxaa weydiisaa hal su'aal oo ah: Amaal Ajay gabar la dhaho ma taqaanaa dhe? Intaas bas weydii. Taleefanka hadda idinkala sheekaysanaysa bil ka horaa waxaa looga bixiyey $500.
Balaagow dee suga dee walaa, wixii qofkii qof kasta dadka kaga badan sa waxu ogaanayna anagu.
Ee, ciyaal iyo waxaan dhex joogaa siday taha muu hadli karee? Dhegeyso, meelan joogaa kaamarana mu fura karee.
Maxaa la weydiinayaa?
Soo yaray.
Waraa Khadar Maqlaysaa? Khadar, may maqlaysaa?
Aa, sheekadan adaa wada miyaa niyo hugow?
Dhegeyso.
Fuustadan aan reer kusoo riixay waa maxaa 24-ka saac?
In horta haddaad rabtaan in mataqaanaa sheekadan lasoo afjaro, hadda waxbaad eedeynaysaa, waxaad tiri maamada ninkeedii bay dishay.
Waraa
Ayadana waxay caddaynaysaa meesha inaad dagaal xun kula gasheen oo xeer xataa ninkii aad ka furateen aad gaartaan adinkoo qabiil ah. Marka runta ma caddayn kartaa oo kaamirada ma furan kartaa?
Habar yar halkuu ku jiraa buu leeyahay ninkii bay dishay.
Waraa May maqlaysaa hugow?
Daawadu.
Ah.
Haddaa wax karkarsanayso si kale u karkarso, laakiin magacaan Xawaadle iyo meeshaan yaan lagu ceynin, yaan lagu aflagaadeynin. Maamadan gabadheedana waa la yaqaanaa, meeshaanay joogtaa. Ninka dilayna anaa idiin sheegaaye. Nin waxaa waaye gabadha horta way qayshaa oo qaaday cuntaa, ninaa qaad inta usoo qaaday.
Wareedha gabadha waa ceeb waxaas.
No, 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 no. Gabadh ma xadgudbi kartid adoon kamarada ku furnaynayo.
Anoo jaad cunta intee ugu aragtin calada.
Waad khaldantay.
Wax jiraan ka hadlaynaaye, dhegeyso.
Waad khaldantay niyo.
Laa ilaaha illa Allah.
De markaa isagan kiis ma rabtaan idinka laftigiina in la qaado. Qofka gabadh baad rabtaa halkan inaad ugu hiilisaan, laakiin kiiska inaad khad caadi u wadaan oo iminka way qof inanka waxaan odhan lahayn gabadhana ha caayin, wixii jirana noo sheeg, gabadhana furaa loo
Hooyadooda dishay.
Exactly, deeqsi waa
laakiin qof walba haddii la tuuro bee innaga laftigiina kiis ku wadaynaa.
Ma wadi karna de, waa run.
Naga daayo waxa.
Ma anu ma tuurin laakiin waxaan Manaal, anu ma tuurin, laakiin waxaan kule mataqaanaa isagoon kamarada furin inuu gabadh waxaad gudbo halkaa inoo saaran oo iminkaba dulman.
Ila anagu ma soconee. Maya inta muudka saarteed odhan lahayd warniyo kamarada fura dad gabadhan wax ka sheegayso, markuu diidana iska deg.
May, anigu muud baan saareen, ma tuurin anigu isaga.
Waxaan kalena samaynaynaa deeqsiyo oo aynu rabnaa anigu reerkan Xawaadlaan rabaa inaan bartan uga sheegay iyaga laftigooda dee xishooda. War qof keliya to wax nala xalinayo inuu noo soo koro, annaga qof nacnacnacnalayo noo soo koray.
Habeer.
Naag gabadh
Manaalay, hal mar, hal mar waa
Hal mar hana baaraad tawdi habeer.
caadiya ama nin caadiya oo arrintan xalinaya keliya taa noo soo koro dee. Waxay kolba mid qabnaya annaga.
Manaalay, waa ku salaamaa boqoradda.
Calaykum salaam, hana soo dhow qalbi.
Boqoradda waa ku salaamaa dhammaantiin, waa idin salaam. Manaalay, dhegayso. Ninkiis qofkii meesha kuu soo koro oo ku dhaha maamada ninkay dishay, waxaad ugu baahantay sida cadaaladda ahayd cadaymihii keen.
Kamarada fura cadayntana keen.
Kameerada fura, cadaymihiina keen. Simple. Qofaana kameerad furan meeshan yuusan kuu soo korin, yuusan jannada kuu keenin. Hoosa kuu fariisana, waa idin dhegaysanaa, booskan kuu banaynaa, shaashadan ku garaaca qalbiyey, guulayso.
Thank you qalbi. Me waaba intaaba qofkii raba in maamadan eedeynaya reerkan eed u haysto walaal intaad kamarada furto sida u furtaan wixii caddayn oo deganana si adoon cidna caayin.
Yes.
Maalmihii hore maxay u dhihi waayeen?
Luuqana yaysan ka soo hadlin, luuqana yaysan kaala soo hadlin hulka.
Fiir, maalmihii horeento markay arrinta xumaatay, markay leeyihiin hooyada dishay, Beledweyne hooyaday joogtaa, Beledweyne waa la wada joogaa oo Xawaadlii qabiilo kala degan dee hooyada aabahay dishay.
Muudka iyo raggal waxaan rabaa inaan wax fahansiiyo dadka hoos joogaba dhammaantood, ama Xawaadlo ahaw ama Caliyow ahaw, aniga waxba igama gelin. Muhiimaddu waxa weeyaan anigu reerna halkan wala laguma joogno, reerna laguma ilaaliyo, reerna laguma caayo, reerna laguma dulmiyo. Gabadh baa halkan noo timid kiiskeeda wadataa, waad arkaysaana nabaraa ku yaalla, xitaa kama soo qaad waa qof dumar hadday xitaa iyadu qaldan tahay. Nabaraa ku yaalla, qacmaa jajaban, lugaa jajaban, waad dareemi kartaan. Haddaba haddaad dee reer qof caadiya oo caqliyaysan idinku jiro, qof intuu halkaas soo karo idhaahdo walaal 300 ee xeerka qolkana gabadha haddaan u diray, anagana lama siinaya, hadda fahan gabadhanaan u diraya, hawshana annagaa dhammaynaynaa, wuu ii soo kori karaa oo waxaan ba rabaa inuu soo afjaro. Idinka laftigiinu waxaad iska dhigaysaan reer laba dad Xawaadle u hiilinaya, laakiin uma hiilinaysaan absolutely. Falaqadii qaylaad kusii kordhinaysaan. Qofkii arrintan xalinaya keliya tan u baahan inuu soo koro walaal, kii aan xallin karayna hoosta iska fadhi. Qolkani qolkii meegaga maaha, waa kiis waad liqaysaa sida kaniinka halkaasay saarnaanaysaa, waana la waraysanaya. Haddii iyaga wax looga waayana ummadda Soomaalida ba $1 looga ururinaya. Weliba idinkana waa dhulka idinka taagaya. Maxaa qaldan? Marireeg dad duwantiin. Qof isku kay qarxiyo dambe ima soo korkora nin iyo naag toonna, laakiin nin iyo naag wax xalinaya keliya tay soo kori kara dee. Intan iga xishoonaya, iga xishooda.
Waaye taa markaynu ka tagno, maamadan laftigeeda waxaan yar lagu soo eedeynayo, habar yar, gabadhan 10 daqiiqa ugu xidhan reerkan. 10-kaa daqiiqa hadday ku iman waayaan qofta reerkan xaliyo, ummadda Soomaaliyeed baa looga qaadayaa $1 uga warana isku daweyso. Maxaaba
Diyaar. Hadda Lagu xiraya 10 daqiiqo waa nagu xiray.
Waaba intaa.
Mideeda kale, habeer, waxaad ku darsataa reerka gabadhan muddo ilaa iyo 4 beri ama 5 beri bay aaladda dhex meeraysanaysaa. Way la degeen oo waxay ku kaxaysteen lacag la'aan. Maalin ma xasuusataa aan ku jirnay kiiskii gabadhii aad qolkii igu yeeraysay shacan aan igu imaanayay?
Haa, qofka shacni.
Maalinkaasaan maamadan kiiskeeda hayay, show kiiskan kala haddana dhinac ka soo galay, cabaar baa markii
Dee waxaa la yidhi qolka daadiina lagu dhex dilay inanta birta lagula dhex dhacay.
Waa markii labaad, habeer, waa markii labaad ay soo laabatay.
Bismillaahi
Maalinkii hore waxaan ku siiyey lacag la'aan, ayagaa dhaheen annagaa daaweysanayna, ordoo kaxaystaan dhahay. Marka way soo laabatay, bir bay la dul istaageen. Waa markii saddexaad, markii afraad meeshan ay kusoo laalaabanayso, shilinna ma dhiibayaan. Xawaadlow, haddaad nasabtiin oo dad tol iyo qaraabaad
Gabadhan waxaan isku daweysaa bar ummadda Soomaaliyeed laga wareegin, khalaas, waaba intaa.
Exactly.
Wallaahi 10 daqiiqa bar lagu xidh, iyada ku dul xidh, ku dul xidha.
Waan ku xidha, habeer.
10-kaa daqiiqa hadday yimaadaan waa alxamdulilah, hadday ma waayaan ummadda Soomaaliyeed waan uga wareerina. Mac salaama. Bisinka iyo sinka, qof wax kala tuurayaba waan waayo, qof iska hadlaya mooye. Sani nolol maaha. Ku soco deeqsiyo, hadda waad hadli kartaan. Marka qof walba waa hadli karaa, balag waa hadli kartaa, qof walbaan soo hordhigay.
Manaale, anaa hadda hal kelma dhahayo, dhegeysto. Soomaalida hoos joogto, gabadhan wixii dhibaato hore kusoo dhacay oo arrinta bajaajka ee lugta waxa waaye kaga dhaawacmato, hadartaan biraha ay kaga jiraan oo ay hadda Muqdisho rabto inuu aado lagu caawiyo, waxa kaga sii xanuun badan $550 lacag gaarayso ayaa hadda isbitaalka ay ugu xaniman tahay, oo waxa waaye damaanad dad baa kaga soo daaya, waa damaanad si ay TikTok u imaado oo looga caawiyo oo lacagta iskaga bixiso. Waxa u dhiman inay baxdo oo Muqdisho tagto oo birahaas laga soo bixiyo. Lugtaada ku aadi, Rooda, Rooda, lugtaada ku aadi kaamirada adoo raali ah. Lugaheeda bal eega, Soomaaliya. Kaamirada ha wareeji. Ilaah baa ku dhaarshay, waa qof Soomaaliyeed, waa qof walaal ah, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar la dhibaateeyey, intaasoo dhib soo martay, intaasoo bini'aadamnimo dadka ee ka dhalatay ka weysay. Qof u kaco oo gabadhaas ehelnimo iyo tolnimo iyo islaamnimo uu kaco, bal eeg lugaheeda, eeg, Ilaahdan ku dhaarshay, kaamirada si fiican uga aadi.
Ma qofka lugteeda sidaa yaabaa bir lala sii dhacayaa?
Haa, eeg lugahaas, Ilaahay ku dhaarshay, lugahaas eeg.
Biraa ku jiro inta biraa ku jiro.
Lugahaas inay ka go'aan, fiir lugta kale, fiiri lugahaas inay ka go'aan.
Kuwaasaa qabiil ka sheekeynaya, ka waran.
Haa, waxaase qabiil lagu difaacaya. Ilaahay ku dhaarshay, Soomaaliya bal eega, gabadhaas baa qabiil lagu difaacaya kiiskeeda. Waa lugaheeda saas, labada gacmoodna ku aade, Rooda.
Haye, sug, waa furaa, kaalii qaba ba kaamirada.
Soomaali Ilaahay baan idinku dhaartay.
Labada gacmood kasii daran. Gabadhaas masquul ma aadi karto oo ma istijo ma samaysan karto oo weyse ma samaysan karto oo nolol cuno ma cuni karto oo ka wax ay qabsan karto ma laha. Bal eega nolosha noocaas eh ayaa waxaa lagu difaacaya qabiil, oo nin intuu meesha soo istaaga gabadhaas ku leeyahay hooyadeed kiis kaleeta oo been ah uu ku riixay. Bal labada gacmood eego.
Halkaas way jaban Intan way jaban tahay.
Labada gacmood eego.
Haddana been cusub ayba keenaan wixii.
Tan maaragtay bandage saaran yahay.
Haa, dee daraad Markaan arkay inantan laguun bay ahayd.
Bal eeg madaxaas.
Qacmihii ugu dareen walaal.
Waa kaas qanjirka day, inaa lillahi wa
Ilaahay gargaaro wallaahi.
Bas
Teeda kale
Soo qabsadoo gabadha la dega.
Bal qofkana flower soo tuurtay.
Horta Manaaley, Manaaley, aniga horta I'm your biggest, biggest, waa ku jeclahay, ma ogtahay. Habar yar, you are so amazing. Horta waxaan ku leeyahay aroos guur Ilaahay ha
Aroosii guur ma yaalo, inantan ma ka hadlaysaa? Aroosii guur ma jiro.
Okay, waan ka hadlayaa, sug.
Inan baa taban soo dhawow.
Okay, maasha Allah. Inanta horta way jajaban tahay. Inanta waxaa waay, horta fiiri. Haddaa anaka dumar nahay, very very emotional aan nahay, ma ogtahay, habar yar?
Baga.
Marka haddaa very emotional nahay, maxaa la dhahaa, naagaha qaarkood ee dhaqan xumo sameeyaan, abtiyaashii iyo habaryaashii baa lagu soo diraa, qanjaha lagaa jibinaya ma
Adigu hadda maxaad iigu soo kortay? Maxawaad laad horta su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Okay, habar, aniga waa ku support garay. I love you.
May Siboodkan baan ku sabood garay dhigaysa habar, may maxawaad laad habar su'aal.
Ani Xawaadle miyaan, Dhulbahanta waalnahay.
Okay, Dhulbahanta waalan baa tahay. Dhulbahanta waalan waxay ku tarsanaysaa gabadha.
Ani gabadhan waxaan leeyahay, maasha Allah, waxaan leeyahay gabadhan hala caawiyo. Wixii dadka kasoo baxayo oo dhan, naag kasteetoo qanjo weyn eh qanjaha laga dibiyo, naag kasteetoo
Orod iska tag, Dhulbahanta waalan baan ahay ku tahay.
Hina wareerin, hina waalin. Xilligan waa xilligii habar waa saacadahan oo kale ciyaar looma baahna. Qof gabadha wax taraya keliya tan u baahana.
Dhulbahanto waa reerka Daaroodka ugu waalane.
Dhulbahanta waalan baan golde.
Ha.
Ninka weyn oo caaytamaya kawaran, ninka kaamirada furaxa u dhihi weyseen.
Dhihi mayno, waxaan u dhahaynaa waad arkaysa inuu degay kuna markii la tuure waa maxay ninkii ba dhahdaan. Inaa lillahi umadaas wax lagaga qaaday reer wax ku siinaya ma jiro wallaahi.
Manaaley horta Manaaley, reerkan qofkii intuu la degay reerkii u geeyey ee reerkii ay ku soo celiyeen ay dhaheen ma caawinaynay celi, asbaabta meeshaas ku jirta aa isweydiin u baahan. Caraale waa qof weyn oo TikTok Xawaale ku matala, waa waday gabadhan qol uu kala degay, reerkiiyo luuqa ku geeyey, way soo celiyeen.
Waana maxay reerkaas gaareen?
Sababta ay u soo celiyeen ay dhaheen ciddaan wax u qaban mayno maxay tahay? Ileen gabadhu sidaan u taala.
Waxaa soo celi Caraalihii kaxaystay baa soo celiyaa la yidhi. Ka sheekee waa hogaankii dhammaay.
Haa. Caraale.
Waayo yiri de waa fahmi waaye Soomaalida ku caawinayso.
Marka qofka xawaadlaha wax looga rabo loo yeedhi jiray. Hee? Ku soconaa.
Waa fahmi waaye uu yidhi cidda oo yacni Xawaadle umuusa tegin Caraale ee aniga familkaygu u tegay.
Haddaa markuu ku soo celiyey muxuu kugu soo celiyey? Bal arrintaa naga dabagee.
Qofka flaawarka soo tuuranaya ku soo celi.
Fiiri Caraale Caraale ree Xaraara u tagaa oo dhahay, ma fahamte?
Reer Xaraara u tagaa buu dhahay, waan fahmay.
Haa, ree Xaraari markuu u tagay war fiican uu kasoo waayay, wuu soo laabtay, wuxuu dhahay haa Soomaali, wuxuu dhahay Soomaalida qolkii daardiina kugu celinaa, anna Soomaalidaas ku caawinaysaa ka mid noqonaa, cidiina waa fahmi waayo dhahay kadib.
Haye. Cidiina reer Xaraaraan fahmi waayey buu ku dhahay.
Haa, familkaasaa fahmi waayo dhahay.
Okay. 3 daqiiqa baa ka dhiman. Ummadda Soomaaliyeed baanu kaaga ururina qofka $1 ku siiyo, kii 100 ku siiyo, kii 50 ku siiyo, bal wax dhakhtar ku tagto.
Haye, daawada isbitaalka ay ugu dartay shalay nin baan soo damiintay oo baalkii.
Boqorada reer Gobay, reer Gobay mada nalaga tag, waa gabadh iyadii caawinta rabtaa. Soo qabo, okay.
Manaaley, gabadhan haddii si Soomaalinimo loo caawin waayo, imtixaan baa dhacay. Gabar labadeeda lugood saas
Ma gabadhan kaga tegi mayno, Soomaali ma noo caawinayna.
Labadeeda gacmoodna saas ee deena lagu leeyahay.
One dollar uga ururinayna wallahi.
Wallahi alcadiim, Soomaali ha u istaago.
Ku helo. Waan kuu soo diray magaceedii inantaa tiri soo qabo. Qadka miyaa kaa xun ma garanaya. Nisha, Nisha baby miyaa? Waan kuu soo diray dee soo qabso.
Gastiga mabay soo gelin ba habeer. Gastiga ma soo gasho, waa xawaalda gabadhaasi.
Soo qabay, soo qortay laakiin
Insha waa arkaa haa.
Khadkaa ka xun miyaa talo gabadha? Dee midba mar baa lasoo qabanaya maaha habar sug bal waxa loo soo qabanaya waxa laga ila xaq bay uleeyihin weli daqiiqadahoodii baa ku xidhanay.
Beerlula miyaa qofkaad sheegaysaa? Private bay ku jirtaa taas.
Alxawaad lama intaasaad xallin kari weydan idinkoo reer dhan oo ballaarhana. Bismillaahi raxmaan raxiim. Yaa. Awalba reeraha gabdhaha asturi jira gabdha mana joogin.
Tan Tan dilan iyo kan sawirkiisa ay leeyihin noo dhiga, laba walaalaabaa kala dhalay, iyagaa walaalaaba.
Wallaahi. Nin reer
Ilina kale adeerkee dhalay.
Laakiin qofkan israad soo qababa ma soo qabsamayo daaqada ma qof baa ku dhuntay.
May beerlulada balkasta ka private bay ku jirtaa.
Haya dee laba dadka markan usoo diro hadda meel baa bannaan haddana dadka ma soo qabsan karaan waaye.
Bilaag caanka baar dheeraan soo qabanayaan, deg deg buu soo qabsanayaan, daaqadaa soo fadhiisatay.
Bal soo qaba baan ku eegnayna Xawaadle mise ogaanaysa ku tijaabi qof kale ku tijaabi markaan fahmaynaa.
Yeah.
Ninka ka dhaansa Xawaadle.
Mid kor soo qorta, mid kor soo qorta xitaa kusii tijaabi.
Gabadha sida u qoslaysa qalbigeeda si wanaagsan arag, ayadoo lugihii iyo gacmihii ay ka baaba'san yihiin, iska faraxsan tahay still.
Waa qadka idinka maaha, waa qadka.
War waa taa soo fadhiisatay.
Okay, wardi soo fadhiisatay. Okay, sideetan saacate. Ah, Oo kale fiidsanta me khadkaa tuurisnaa.
Habeer boqoradda reer Gobey maxaa soo qabtay leeyihin baa soo qaban.
Boqorada reer Gobe, okay. Maad soo gashaan requestiga soo gashaan walaal, si laydiin soo qabto dee. Guestiga soo gala.
Ama Xawaadle laga ballaarin maayo, laakiin reer magaal iska dhiga adinkuna. saddexda boqol dhiiba.
Guestiga soo gala Walaalo.
Abti, Xawaadle reerkaya kasii ahayd maxay ahayd?
Kuma jiraan guesti dhanba kuma jiraan.
Dilku hoose.
Iyabar madaxweyne ka tahay iyabar madaxweyne.
Iyabar madaxweynena.
Asalaamu calaykum wa salaam asxaabta.
Calaykum salaam.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
See tahay Manaal ina hooyo?
Waa fiicana qalbi quruxdayda, see tahay?
Oo fiicanahay hoodo, see tahay quraash waaye?
Haa, baa fiican.
Niyow, aniga horta gabar Xawaadle ahay, hooday aniga ilmaadeeraan ahay. Meeshaan waxaa usoo koray gabdho waxaa jiro akhlaaq leh ee Xawaadle ah ee gabdhaha caawiyo ee meeshaan jooga way jiraan. Gabdhahaas waxaa ka codsanayaa inay gabadha caawiyaan, waa walaashood. Dadka hoos kusoo qoraayo ee Ilaahay aan ka cabsanaynin ee dulminaayo ee naxuu ahaatee isheeg Fahmo Cali Tubaako, gabadhaas waa gabar dumaashadiinoo 10 cunugeedii dhashay ka xishooda. Ninkii malakamiidku dilaa loo saarina anigoo wax cabtooyga oo Xawaadle mateline.
Wata gobonimada dee wata.
Niyohow waa jiraan hana qabanaa baaymanaaley. Ninkaas malakameyda u yimiday gabadhaas 10 cunugay noo haysaa, madaxay noo saaran tahay, sharafay leedahay. Anigu ma korna, ayadaa soo korsatay. Edabdarada ha la dhaafo. Gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa ka codsanayaa gabadhaas inay caawiso gabadhaas. Anaa ilmaha la soo koray, anigaa aqaano, anagaa isku lahaa jirnay. Ma garan.
Hooyadii way iska
Edabdarada laga joojiyo ummadda yaa la
Ha ooyin intu gabadh baa ku hadlaysa, mudka iska gal.
Maya, oo ay weyba iska oyso
Iska daaya, aamus, hadla ooyin joojiya. Lama helo 10 cunug rab cidlaa lagama helo.
Beerluula soo qabta.
Gabadha idiin dhashay ee idiin korisay inaa aflagaadaysiin ee meeshan aa usoo fadhiisataan ee aad caysaan gunnimay idinku tahay.
Gabaaro may maqlaysaa?
Ee hulka.
Gabadhan
Boqormataan soo qabo, aniga boqormataan aa xalinayne, laakiin gabadha waa inaa runta loo sheegaa, ma fahamti?
Haye, saddexda boqol in adeer u dhiiba, kadib markaa dhiibtaan runta u sheegay, please.
Haye.
Intaas horta sameeya.
300-na in adeer iska u dhiiba gabadhan, ilaah bin ku caawiya Please.
Boqor Mataan habeer u soo qabo, hal qof u deji. Balaakin baa ku soo celinaya hal mar. Okay, Boqor Mataan ubax soo dirsa saaxib.
Halo.
Saa isoo wacay.
War waa idin salaam.
Manaale, may maqlaysaa?
Haa, waan ku maqlaya walaal, waan kaa qaadnay qalbi, soo dhawo berlaay haa.
Horta gabadhan horta waa inay horta ha ogaato in Xawaadle la caayo ama yabar madaxweyne la caayo inaysan cidna lacag ku bixinin. Qolka Daardiiniyay tagtay, intaasaa la caayay, hooyadeed baa caytamaysay.
Waa run.
Cid dhibaatadeedii xallisay miyaa jirto? Waa may, soo ma
Ma may horta cid reer la caayo cidna waxba kuma xalliso, waa run.
Soo ma fahmin? Hadda hooyadeed maalin dhaweeto dhinaca gabadhan masab iyo maamuusay leedahay, laakiin ayadaa sidaan dooratay, ma fahamti?
Waay.
Because waxa saa u galayna waa walaalkeed. Soo ma fahmin?
Waa run. Walaalkeed baa ku dhex dilay meesha.
Been kuuma sheegay, ani inuu nafta ka gooyaaba jecel sheegay, ani inuu nafta ka gooyaaba jecel.
May maqlaysaa?
Ka dawaaro ka daa.
Awa ninka ku soo wacay in adeeru lacagtan dhiibaniyo, kadib runtuu sheegay daarabtaane.
Ma maqlaysaa boqormataan aawe?
Ma arkabe, xataa ubax ma soo dirsanaya.
Boqor Mataan gustiga soo galdha, anaa soo qabanay. Fiftant kaale hooyo.
Roode walaa ayaan xumay kugu tahay adoo ina xaraaraa inaa meeshaan maanta aad timaado.
Boqoradda boqoradda ii yara deg qalbi quruxdaydi boqoradda.
Waraa boqor Mataan oo kaalaniyo.
Aan soo qabta boqoradda.
Ayaa bayo ku tagaya.
Haya qaale. Boqor Mataan ma arko wallah. Haddaad aragtaa soo qabta.
In adeeru ma qof aan ubax dirsan karin?
Anaa WhatsApp Sug, anaa WhatsApp kala hadlaya, u kaadi.
Ma qof aan ubax dirsan karin baa rabtaa inuu wax dira hadda waaro? Ilaahay kugu dhashay.
May War waa nin traagil oo shaqaystaniyo nin taajir waay.
Manaal iyo Hulka waa idin salaamay. Rooda Xaraare waa ku salaamay in adeer wixii kugu dhacayna
Dhib ma lahana, fiiri meeqaa bixinaysaa boqor Mataan commentiga igula soo igula
Maalinti maalinta oo dhibka gaaraya gabadhaas waa joogay qolka Daahir Diini, waa daawanayay. Marka waxba yaan lees wicwicine, gabadhan waxa u qabtaan reerkan haddays wax u qabanayna Soomaalidaas wax u qabanaysaa ka mid ahay anigoo gabar Xawaadle oo inaadeerteed ah. Intaas inay ku dhacdo ma aheen hooyo in intaas loo geystay ilmaheeda korsatay oo soo jabtay oo soo rafaadana waa qalad. Waxa ay sameynayaan
Gabadh
War waxaas War waxaas fiiri, war niikadaas meesha kala tag.
waxay ka hadlayaan.
Dad bay ka dhalatay, haddii la dilana dadkeedaa dilay. Maxaa kaa qusaya adi? Annaga gabar dhaqan xun
War heedha waa reerka inanta dee.
Waa edab darantaa, war waa edab darantaa, maxaa u qaban kartaa?
Haa hooy, mee orod meesha meeshaan Dhaqan xumo meeshaan loogama baahna.
Waa u qaban kartaa, maxaa u qaban kartaa? Waa qaldantaa waryaa.
Waryaa, may maqashaa?
Ra'yigaygaa ka hadlaaya aniga, ra'yigaygaa ka hadlaaya.
War
Ra'yi
Soomaali Maxamed sidee u caawisa garabkeeda taagan.
Maxaa la
Waa iga darantahay waryaa, aniga mudkayga galay ma abiyuusi kartid.
Aduu alla hadlin, alla hadlina, ku soco, dhamayso.
Dhegeyso Waarow, qolkan qolalkii la isku caayi jira maaha.
Manaal abbaay macaan Soomaali Maxamed gabadhaas.
Waaro, aniga qolkayga layskuma caayo dee.
Hadda niikada haddaysa dayn adeerkeedii anaa la
Maya.
Waa idab daran tahay.
tegaynay habartaa niikinaysa maxay tahay?
War fiiri, la degdee lacagta dhiib Waarow, haddaa rabtid sheekada inaad isla soo
Waryaa, waa idab daran tahay waryaa. Waa akhlaaq xun tahay.
Gabadhu way hadlaysa, wax wanaag qofkii wax wanaagsan ku hadlaya widi dhibaya miya?
Uma baahnin dee, waaba la degoynaa hulka, maxaa noo soo wada Dee sug dee.
Wax badan la degdee 300 dhiib saaxiibno. Waxaan
Waryaa, 4 maalmood ay saarantahay qolalka, maxaa u caawinaysa? 4 maalmood ay saarantahay, ka waxa lagaga siiya dhahaysa sababka looga siina Waryaa, qabiil walbaa qof
Beerlulay bal sug. Beerlulay.
Hadda waa yahay.
qabiil qof fiican leh.
Beerlulay wasi Sug, sug, beerlulay wasi karin adeer.
Beerlula isku beerlula.
Waan kuu
Nafarkan kale oo hoos jooga muu soo qabsadan.
Gabadhaan gabar yabar madaxweyne orod iskaga orod dadkaaga raadso.
Yaanay odhanin, yaanay cararina, si ay u cararaan bay rabaan ay beerlulay yaraamo. Haya, bixiya lacagta.
Waaro, may maqlaysaa?
Orod dadkaaga raadso ku dhaha habartan.
Waaro, may maqlaysaa? Gabadhan iska daayay, ninkaa tiri hadda lacagta waa isla bixinaynaa, muu soo qabsadaniyo.
Haa. Sug. Sug, intuu luuqu igala hadlayo, sug, wuxuu bixinayaa ogaana iyo anaa inta kale ku darayay, one second.
Hee.
Ani afkii ma qaban kari, imana abiyuusi kari.
Beerlulay inta lacagtaasay dhiibayaan noo sugaa
Yara sug beerlulay qalbi waa kutunayaa hadalka yara qaada.
Okay, hadday 300 bixiyaan, haddii kalaba ani waxaan qabaa in gabadhaas Soomaalinimo loo caawiyo, sidaa aragtay u baran tahay, u rafaadsan tahay.
Waan ugu daray
Birahaas laga saaro. Wax alla wixii garaankaygana waa ka qayb qaadanaya, waa gabar walaashay.
Xawaadlo Inamadu 300 hadday bixiyaan, 250 kalena hablo xawaadlaba ugu dari karee, suga bal horta inamadu 300 bixiyaan, deedna inta waan dejinanaaye.
Haa.
Manaal, kuwaas baan ka mid ahay, falow baagtiisa celi, kuwaas baan ka mid ahay.
Diyaar haye ma hadda waan kusoo qabanaya qalbi.
Adigana telefoonka kusoo diraya ama ama waxaan kusoo diraya hulkaa kusoo diraya.
Haye waaye. Haye, isugu xabiibti marka.
Aw lacagta markaan ka qabto 300 baa lacagta kale loo aruurinaa insha Allah. Cid la wax la aflagaadeynaya malahan, cid wax laga sheegaya malahan Xawaadlow, laakiin inaad gob noqotaan oo gabadhiina soo garab istaagtaan baa qurux badan.
Bixin kara.
Si fiican, sida saxda, gabadha 4 maalmood meesha joogtaa inaad er maxaa qaldan? Ma wax loo qabto? Haddii aan family wax loogu qabay, Soomaali wax u qabanayso.
Haye, yara sugta adu meel kale ka soo daadinaysaa hadda.
Iska daa Xawaadle, cid wax isku qabanayna wixii baa la sheegaa ma maxaa lagu diidaa?
Beerlula beerlula bal haye, yara sugta mudka galde.
Meel kale xarash u haysaa baan
Beerlula naga daa muudka galde, hasi kasi kala daadin dhanta waxeede si wanaagsan baan ugu guraynaa, sug.
Waaba intaas ba isdejiye markaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, muddo 5 beri iyo 6 beri bay gabadhaas yartaa qolalka meeraysanaysaa. Reerkaas waxa laga waayay xataa habeer qof inuu hal mar isa soo dhiirigeliyay.
Hadda horta habar mar walba waa waqtiga Ilaahay ku garansiiyo. Runtaana habar fiican ay dhegeysan naagaha Soomaaliyeed. Habar mid baan ku arkay, maxaa been loo sheegaya? Habar qol bay tegayaan, reerkii baa deedna lagu caayaya. Qof reerkii reer la caayayaayo la aflagaadaynayaayo ay ku raaxaysanayaana habar ma u naxayaan inta badan. Marka hore horta waxaa lagu eegaa wanaag, waayo habar markaad halka tagto ee gabadhu meeshan tagtay reerkii lagu caayay muudka iska kugu jirto, aanay odhanin warda aniga reerkayga waxii weydiiyey, anigu da reerkayga caayadi ma odhan. Xitaa at least intaa hadday talaan reerka u naxayaan habar yar. Runtaan habar ku sheegaya.
Habeer dagaalku meeshuu ka bilowday reerka markiiba weerarka laguma qaadin.
Sax.
Waan wacnay, waan la hadalnay, isla adeerka lacagta ka dhacay Cabdiqaadir Xaraare la leeyahay baasi wuxuu noola hadlay dhaqan xumo ah. Maxamedkaan wacnay, asagina wuxuu yidhi anigu Ingiriiskaan joogaa, waana soo weerari karaa, asagina wuu bootay. Sheekadu markaa maxay isku bedelaysaa? Waa in mataqaanaa la kulaleeyaa soomaha baash markaas weji kale loo yeela.
Ah, waa muhiim dabcan qasab weyn
Haa, saasay ku bilaabatay mooyaane reerkan wax weerar ayaga lagu bilaabo may jirin. Qof hal qof oo dhiig lena maba ku jiraba.
Fiiri.
Soo qor nambarkaada baay.
Qor lambarkaaga 200 hadda labada hablood baa isku qoray. Hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed halkan joogo dhammaantiin isku wada qora. Qofkii wax bixinayo gabadha Ilaahay dartii ku bixinayo.
Labadan hablood halkay noogu dirayaan?
May dirayaan labadan waa hablood garanaya.
Bc baad ugu diraysaa?
Okay, gabadha luuqa igu soo qortay 50-ka abaay, Zelle igu soo qor sugayaa.
Seela, okay, ugu qor beel Hiilaan baa seelada wixii seelaa bay Hiilaan baa kasoo qaadaysa reer Maraykan sug.
Nambarkaagu ma kan 94 suu dambaysaa?
Haa, Roodo Bashiir ay ugu qoran, Roodo Bashiir.
Waa kan 094 ugu dambeysa miya?
Haa, 1094 oo dambeyso.
1094. Magaca soo baxaya sheeg.
Roodo Bashiir Xaraare. Roodo Bashiir.
Roodo Bashiir Xaraare. Okay, haye, hablaha Soomaaliyeed oo yaan soo qabtaayo ku darsanaya inantii odhanta aniga 100 igu qor.
Zeelada zeela ma haysatiin adiga aa ku aruurisaan?
Kii la rabtaa. May kaaga ka soo qaad horta beelay, hadhow baan kusiina mid kusoo wareejisee.
Keyga maa ku aruuriyaa marka?
Yes, qalbe. Kaaga qofkii seelo raba soo noo soo qabso, qofkii seelo raba soo qabso, beelaha disina sababkeeda.
Haye waaya keyga u dhigaa. Okay, waa soo qoray nambarkeyga zeelada, yaana la isoo wicin please.
Ha soo wicino, laakiin qofkii wax kusoo diray oo please ilaahay ku dhashay kusoo diray, ilaahay dartiisa kusoo dira. Gabdhaha hablaha raba toos ugu diray una intaad u dirta halkaa kusoo qor intaasaan diray. Kii wax diraysay aniguna halkaasaan diray, halkaan ku diray waad odhan kartaan. Yaan soo qabtaa, isoo qaba, soo qor, soo qabanaya. Gabadh kasta iyo wiil kasta wax ku darsanaya soo qaba, soo qabta.
Beelhiiraanay Awow, hadda kursiga waa kuu gadmanayaa, gabar shicibkeeda garab taagan oo ku dareen ah. Habeen xildhibaannimada u sharaxanta mogta waxaan miya horta?
Halkaan soo qabanaya.
Maya awo, fiiri xildhibaanimada dee dhiiqo caadi ah aa gabadhaan shab aa lugaha u geliseen awow, ilaah ku daariye.
Aniga Waxbaa la raadinaya gabadha.
Maanta ayadoo kun doolar meeshaan loo aruurin holko, wallaahi bilaahi talaa kaama haraay.
Haba soo qabta hablaha, soo qaba, soo qoriya, soo qabta.
Habeer Waaro wuxuu leeyahay $150 xaggeen ku diraa buu leeyahay, saale ii soo sheeg.
Waxaad ku dirtaa lambarkan ku dirdha, xaguu jooga isagu seelo Maraykan miyaa?
Waare Waare soo qaba, Waare soo qaba raggeeda.
Waare waa kan uu soo saaran yahay, ku dir beela Hiiraan ku dirdhe.
Waraa Waarow, haddaadna maqlaysid Beelhiiraan ku dirniyo 150-ka.
Mabsuuqdee waan kusoo diraa.
Kii kalaa uga baxay baa inoo uga dhuntay.
May, Waare waa bixinaa, beeruurana waa bixinaa 50 gabadha luuqa igu soo dartay. Bilaa caleyk, gabadhan si deg deg ah meesha uga dejino, soo dira, ha isku daaweyso. Marka hore maxay u imaatay meeshaan? Ma fahmin ani.
Waxay u timi markii horena dhakhtar bay u baahnayd.
Waraa Beela, nambarkaaga maa ku diraa?
Soo dir inaad imaan.
Aniga 50 bay tiri inantaas.
Kee kugu soo diraa? Nambarkaaga caadiga ka haya?
Haa, nambarkayga caadi.
Ah, haye, tan Boqor Mataana iskale, mid kalena way soo socotaa ya.
Haye.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
150-ka Boqor Mataan baa iskale.
Untouchable queen. Habar yar macaan, soo dir.
Haa.
Okay, adigu marka kumaa darsan waxba, adna maa ku darsatay marka?
Waa soo socotaa, suga adiga waxbaa
Salaamu calaykum.
Way soo socotaa buu ku yidhi.
aruurinooya wiilka waa shaqaynooya.
Haye Liina, adna qalbi.
Aniga 50 aan u diraa.
Lambarkeeda ma ugu diraysaa? Maxaa ka joogtaa?
Aniga Finland aan joogaa, gabarta walaashay buu hadeeraa meesha ka arkay.
Okay, hadda lambarkeeda ma ugu diri kartaa?
Aa, magaaladan aadaa, xawaalada hadda tagaa.
Maya.
Diraa lambarkaas.
Fifis ma haysataa? Fifisa lagu soo dirayaa.
Nambarkeeda ugu dir abaay, haa, toos ayada.
Ugu dir haddii Haye.
Lambarkeedaan ugu diraa.
Haye macaanta.
Waa mahadsan.
Roodo.
Lambarkaan seef garaysan.
Maxaa kuu soo gala hadda? Fiiri bal meesha.
Ah, 1000 iyo 2000 ba waxaynu helnaa gabadha, waan ururinayna insha Allah. Yaa kale soo qabtaa?
Faataxadana noo mar insha Allah inuu Ilaahay nagu ceebeen.
Yaa kale soo qabtaa? Yaa kale soo qabtaa? Qofkii wax ku darsanaya soomaalinimo wax ugu darsanaya oo hablaha Soomaalida, wiilasha Soomaalida u kaca, idinkoo qabiilna ku egin. Qof kastoo inanta aad arkaysaan gabadhaas, hooyo Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, qofkii wax ku darsanaya 50 iyo 100, wixii qofkii wax ku darsanayo ha yaraato ha badnaato, ama ugu dir lambarkeeda halkaa kusoo qoray haddaanad hadli karaynin. Haddaad hadlaysana soo qabta, intaasaan dirayaa.
Wax ii soo galay ma jirto aniga yaa dhankeyga.
Maalo Bashiir Xaraara ku qoran.
Kuu soo gashay, fiiri doofaariye.
Yaan soo qabtaa?
Beloy.
Eebo.
Cabdi Cali soo boqol iyo konton soo kuma soo gelin.
Deeqsi oo ila raadi hadday qofku adag soo qabo.
Sug.
Lambarkii ma sheegaya wiilkan isla.
Roodo Bashiir Xaraare 94 ugu dambayso, soo adiga ma?
Ah, boqol iyo boqol 150 150.
Ah, aya, 150 kalena waa kuu soo gelaysaa wax yar kadib.
Boqol iyo konton ahaya, haye.
Ay, boqol iyo konton kalena way kuu soo gelaysaa, way kuu soo gelaysaa.
Hay'adda Waaro taadayna ku dar.
Kiisana hadduu soo diraya soo
Mideeda mideeda kale hadda in adeerkeed baa hadda soo hadlayo oo wax kasta uu qaba lahay, waaba xanaaqsan yahayba. Nin xanaaqsan annaga maxaa u qaban karnaa intaa ka badan baa wiil dhan uu xanaaqsan yahay isdejina waa diiday.
Maya maya hadda taas dibaa u dhigeenaa, dibaa u dhigeenaa.
Dib baa u dhigaynaa horta waaro.
Gabadha waa aragtaa, waar ilaah kugu dhaariyay gabadhaan sida loo jirdilay.
May waa u jeedaa wallahi gabadhaan maaragtay inaysan baahi haynin maanta TikTok loo wax looga qaada ma fahamto.
Haddee fiiri, waa kula dhashtay, ma aha inaa aniga wax ku siinayo soo ma
Dee may wax kasta waaba loo ogolaayba, hooyadeed baa maalin dhaweed hodan yabar madaxweyne caynaysa.
Waarow dhegeyso.
6 bilood gabadhan may imaan lahayn. 6 bilood buu ninkaasi lacagta ka goostay kan in adeerkeeda Ingiriiska jooga.
Dee sabab bay maya huulkow, fiiri huulkow, sabab ma isweydiiseen adinka? Fiiri, qof dooxan hadduu ku yimaado kow ka soo tega, maxaa uga soo tagtaa la dhahaa, soo ma ogidin?
Waarow abuu, hadda dibaa u dhigno, already waa u dhigno, moogtahay gabadha gadaalaa u dhigno, bal aa horta isbitaalkeeda waxay
Mari jecel habeen dhawaatoo dhan futadeeda la ceynay oo eedadeeda.
Gadaal aan u dhignayaan soo qabtaa, waryaan soo qabtaa wax inantaa ku darsanaya.
Maya, waxaas insha Allah waa ka hadli doonaa hadda bal.
Haye, soo dhammeey, 150 kalena waa kuu soo gelay inta la gaarin iyo 32 33.
Liina kontonka xawaaladan tagaya qalbi baa
Wax ma bixinaysaa liin qaali?
Liina qaali iyo Liina qaali iyadu waa sheegtay 50 ma soo diray bay tiri, saddex soo qabanina because waxay tahay xawaalad baan u socdaa ee dadka kale noo soo qabo qof oo wax ku darsan xitaa Soomaalinimo wax ugu darsanaya idinkuma jira miyaa?
Haye huulkow, haye landheere waa
Soo qabo, soo qora, soo qora.
Aaway Soomaalida
Ha degin, ha degin waaro.
Fahan huulkow fahan Allah ka soo wada qaadaya hooyadooda wasaane.
qiiroonaysa hadda inanta hala caawiya lahayd idinmee
Waara, ha degin, ha degin.
idinmee
Gabadhu waa yebar madaxweyne, waarow nala shaqee.
Hadda yabar madaxweyne way waa ogahaa, wax kasta waa loo ogolay, laakiin sidee niyahow
Wallaahi Soomaalinimana jirin.
Cali madaxweyne maaha.
habeen dhaweed bay balaaye balaaye ka xireen dee dadkii oo dhan ay ka xireen.
Maya, waxaasoo dhan caraala ka dambeeyey.
Hataa hooyadeedoo xil naga mudan baa habeen dhaweed oo dhan nacaynaysa.
War maamada naga dhaafniyo, bal hadda waxaana wadadno naga daa, please.
Ilaahay igu ogyaane, qof yabar madaxweynaha weligiis meeshaa miya maahuulka waa ogtahay, waa la xalin jiray, laakiin qofka hadduu doorto weydii sababta biilka lagaaga jaray maxaa waaye dhe waxay samaysay weydii.
Adi adiga adiga
Ee hadda maxaa ugu
Wareedha gabadha
iyo
furfuraya macnaha?
hadda foosta ku riixaysaa mise waxba waa hagaajinaysaa?
waarow Markii lacagta aad
Rooda iga aamus.
Waar
dirtaan oo la dhameeyo
Rooda iga aamus.
naga daa waar hadhow hadal garab kudo.
gabadha waa wareysan kartaa, faham, xataa waa canaanan kartaa, laakiin ayadii wax la'aan oo hadda isbitaalka deen lagaga soo saaray. War dilka keliya oo meesha nagu haystaaba ka daran
Haye Maxamed.
Salaamu calaykum.
waaro.
Hadda maxaa hadda maxaa dhiman?
Wacalaykum salaam Maxamed, soo dhawow.
Wacalaykum
Liina
Wakaadi way socotaa.
assalaam.
50 50 annaha laygu qoro. Anaa soo diraya.
Xaggee ku diraysaa?
Xageed joogtaa adigu marka? Wax laisku qoraya ma jirta hadda la diray walaalo.
Ah,
Lambarkayga caadiga ah, Waafi baan kasoo dirayaa.
Waafi, haye, hadda diraysaa miya?
Sug afoo saaran ha diro.
Rasiidka soo dhig, rasiidka Belaheraan u dir.
Adoo saaran noo dir walaalo, Allah ku barakeeya. Maxaad dirtaa?
Okay. Lambarka lambarka hoos kusoo celiya.
Maxamed Wakaas Roode Bashiir Xaraare oo 94 ugu dambeeya ma aragtaa?
Hulka rasiidka la rabaa u sheeg, laakiin qofka dhaaf waan dirayaa.
Haa, hadda u tuur rasiidka noo soo dir saaxiib, luuqa noogu soo dhig Maxamed waxweyn mahane.
Okay.
Ilaaha ku barakeeya.
Yaa kale? Yaa kale gabadhaas?
Wax ma ku soo galeen Lambarka la qoraya maanta wax ma ku soo galeen gabadhay? Bal noo eeg.
Maya abay, maya, haddan fiiriyo.
Hadda Soomaalida halkan ka qiiroonaysa inanta caawiya, inanta caawiya, xitaa qofa muu kicin. Maad u kacdaan ood inanta wax iskugu dardartaan Ilaahay dartii? Gabadha labadii lugood iyo labadii qacmoodba ka fadhidaa. Siduu Ilaahay idinkana idinku naxariisto, Ilaahay isku naxariista buu yidhi, qabiilba meel iga dhiga. Niyo qof kastoo wax Ilaahay wax siiyo sadaqo ka dirsan karo, inantaa u kaco sii wax yar oon adigana waxba ku yeelayn, iyadana wax u taray haddii layskugu dardaro oo adigana weliba meel ku yaalla Ilaahay dartii. Laakiin halkaan inaad kasoo wada qayrootaan gabadha hala caawiyo, hadhowna ka aamustaan qofkii ma noqonayso. Habar yar waxaad ugu xidhaa 20 daqiiqo ugu xidh, wuxuu Ilaahay mataa kasii leedahay.
Haye, haddaan ugu xidhay ma 15 muga dhignaa 15?
15 habar uga dhiga, because inagu cidna qasab wax uguma qaadi karno. Qofkii haddii Ilaahay dartii ku caawinayna waynu arki doonaa, haddii kalena dee gabadha inagu waynu dadaalna.
Haye, waa diyaar, waa u saaray.
Bal nambarkaagan waa qalad baa la leeyahay.
Lambarka sax bal qalbiga, lambarka sax.
Lambarka waa furaha 5 waaye, lixdan iyo sideed 10 94, 68 10 94 waa fura shan.
Haye.
Roodo Bashiira ku qoran.
Waa sax weeyaan. 49-ka qofka soo qorayo jooji.
Naagta shatay waxay soo qoraysaa seele.
Waa muud baan saaraya naagta
Anaa u qoray salade. Fiiri manaaley, waqti weliyaa loogu qabanin dee walaalay, gabadhan muddo badanaa loogu
Naagta shatay ma
Naagta shatay Naagta shatay, sug sug walaal, horta 20-ka daqiiqaynu ogaanayna beelo waxay siinayaan bil Soomaalida anaa ka aqaanay, sug qalbi.
tubaraacay.
Natasha, naagta shatay soo qabta, seelay rabaane. Anaa annagaa kaa naqaana Beelo maanta dhan halkaasay dadna qoran inanta waxba ma siinayaane.
Anaa u qoray seelada.
Maanta dhan bay halkaa ka qiiroonayaan gabadha hala caawiyo, haddana way wada aamuseen. Naagta shatay maseeladaad rabtaa walaalo?
Anaa u kale replyga waa u qoray. Horta gabadhan TikTokna waxba kama taqaano.
Thank you.
Baahiyaa meeshaa markii hore keentay asxaabey. Qalad hadday gashay oo dee ay fahansanayne, qofku waa qaldamaa, Ilaahay ka baqa. Gabadhan saan oo korkeeda u wada madmadow faashada ku wada xirxiran.
Nambarka waa qalad baa lasoo qorayaa Beelo, nambarkeeda waa qalad baa lasoo qoraya. Bal qof $1 igu tijaabiya ma heli karaa?
Furaha 5 waaye, 68 waa 10 94.
Qof ku Furaha 5, haye.
94 u dambeyso, 68 10 94 oo furaha shan.
Marka waa sax manaal. Wasay yeedhisayadu waa ka afar ee dadka nambarkoo kaliya soo qoraya magacana soo raaciya.
Qof weli wax ku diri karaa qof wax ku diray ma jiraa? Qof wax ku diray ma jiraa?
Roodo Bashiir soo raaciya, Roodo Bashiir Xaraare.
Qof wax ku diray ma jiraa? Marka ilaa hadda odhanaya anaa 10 ku diray xitaa waa sax way soo qoreen, sax weeye. Yaa wax ku diray markaa? Qof xitaa lambarkii inanta soo qoray weli wax ku diray male, soo maaha? Habal ula hadal huulkow, bal dadkan ula hadal habar gabadha.
Haye hawe. Yaa kale Soomaaliya, yaa kale wax nagu darsada walaalayaalow? Adduunkuunbaa walaala lagu yahay. Waxa keliya Soomaaliya ee camalna ni raacaya waa waxaad baxsataan. Marka gabadha masaakiinta ee dilan yaa wax kale ku darsanaya? Halka doolar ka dayrin mayso, 20-ka
Naclaa hooyada ku yaalle. Orod naga tag, waxba ha soo dirin haddaa rabtay, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Waryaa haysataa.
War waa mid meeshaana niyow M o soo qor niyow, waxaas hooyadood ha wasaan yabar madaxweyne, annagaa idin wasnaba.
Lambarka.
Wixii dhaca waa dhaceen, hore ah u soconno. Niikada nagala taga ama lacagta nala baxsha ama silka hooyadiin aada.
Ruuxa caloosha ka jiran maxay ahaayeen laakiin?
Maxay ahayaan maanta oo dhan waa yuusayaan. Waxay war waxay rabtaa samayso, ma wacal bay dhashay? Waa may. Maxaa rabtiin marka? Hooyadiin naclaa ku yaalla, dhiiggaa nagu karina, lacagta soo dira, dii kale buruuqda nagala taga.
Ii kaada marka mudka gala soo dhawaabaa walaasheed.
Qofaa $10 iisoo tuur, qofna $1.
Haa, way shaqays diyaarna marka waa saxsan yahay, waa macnaheedu.
Waa qof $10 iisoo tuur, qofna $1. Lambarku wuu saxan yahay.
Anaa ku dira waa caadi.
Yaa tuuray qofkaas?
Kontonka ma kaa haayo hooyo macaan, Kontonka ma kaa haayo.
Waxbaan diru yiri. Wiilku qofka haddana soo qabtay lacag baan diray buu yiri, sidka weydiin lahaa.
Muu hadlin be.
Dee mayada hadal waa la tuuray
Khadkaa iga xun, khadkaa iga xun bay tiri. Kor bal khadkaa iga xun waa u diray. Ma wax kalea kusoo gaaray?
Haa, 10.
Reer Soomaaliya toban tobanka xataa walaalayaal waxbay u taraysaa. Reer Xamarku waxay ku mahmahaan quraanja aroortay mulac waa jiidaa. Hadaad halkaas toban tobankaas boqol boqol iskugu dartaan, kulley gabadhaas wixii waxbay u qabanaysaa. Markuu ku socdo Ilaahay dartiis ku socdo ilmaada riyaalo. Hadda naagtanay soo qabay weys internet ma haysata teetan oo ilaadeen.
150 hulka u soo socotay ah saddexdii boqol, 150, boqolaa kontonaa soo gaartay, 150 soo socota. Meelaa lagu diraa.
Iyo konton iyo bes ahaaya aniga boqolkaas iyo kontonka.
May way soo socotaa mudgal habar yahay xitaa.
Tii kale oo kontonka ayadana dhehaysa waa kuusoo diraya roodadii meeday?
Awa tii beerlula iyadoo qaylinaysa may soo dirto, waxay soo diri lahayd.
Gabadhii kale Waa dirayaa bay dhehaysay.
Waa ida Waa ida daran tahay, America joogta waana baahan tahay la sheekaysan haddeera diraa aniga hadda bangiga usii socdaa bangiga.
Abaaye ma dirto.
Beerlula abaa iska dhaafa baa macaanta. Adiga ma Maraykanaa joogtaa?
Hadaawa maagii qaato beel hiiraa ninka hadaawa. Aniga waxaa gabadha Soomaalinima lagu caawiya aniga xawaad la ahay laakiin xawaadnima lagu caawiya ma dhahayaa dhahay waa sax.
Raalo abaa raalo raalo
Meeqa maalmood meesha joogta abaa? Gabadha waa gabadhe khaladay gashay saanay noqotay
Raalo abaa hore u
Waatan ha tuurin
wax walbay gashay waa gabar.
Dhib dhib ma laha. Adigu beer lulay.
Beerlulay
Aniga
Anaa ku
Hadalkaagu ha yaraado, hawsha ha badnaato.
walaasheed muud soo bax.
Waxa dhiib un walaale.
Hadda Xamarweyne usii socdaa, maqlaysaa xiinka Xamarweyne usii socdaa, IBS bankiga kasoo saaraya hadda ugu diraa lambarkeeda halkaasaa ka qorta aniga waana saarnaan karaa intaan tagaa.
Adigu Muqdisho joogtaa.
Haye abaa macaanta, haye, khayr Allah.
Muqdishaa jooga aniga.
Ku soco bal waaye. Waa la Muqdisho jooga wax diraya.
Walaasheed weydi bal.
Walaasheed soo bax.
Away diraan reer Soomaaliya inta lacag haystaa baran, maasha Allah. Walaashaday hadal.
Hadda walaasheed ayadii baa dawarsanaysaa malanaya
Walaasha dhamaysku waa ma garanay muudkay gashay.
Dee amay koombaag dhigata way.
Wayba u socotaaba saan dareemaya.
Taasaa inoogu daran wallaahi inaag dhiga. Waa qof yar rabta lacag
Walaasheed ma hadashid.
Sameecadda furadha, speakerka furo. Muud baad ku jirtaa haddii aad hadlaysid.
No, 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 no.
Ani miyaa?
War maya, adiga ma ahane, mid kaloo meeshan oo dawarsoo socota weeyaan. Teetanoma waxbaan dhiib laakiin waxay soo qoraysaa
Fiir, $50 isoo dhacay.
Leetaa 200 baan diraniyo.
Okay, kontonkii tanaa dirtay marka gabadhan weeyaan.
50 baa kusoo gaadhay.
Tan khadba ma hayso.
Haa, khadna ma haysata, kontonna waa dirtay.
50 dollar aan diray soo qoraysa gabadhan.
Iyada miyaa qofka 50-ka diray?
Haa.
I don't know in ayada tahay in qof kale tahay, laakiin ayada qoraysa $50 baan diray.
Amay qof kale tahay xitaa yaa og.
Iyadaynu u qoraynaa.
Ayadaa soo qortay comment soo qortay.
Miyay soo qoraysay?
Okay, ilaah barakeeyo iyadana.
Way mahadsan tahay.
Ka badan Allah geliyo. Ama wiilkii yahay, ama wiilkii yahay, wiilkii diray inankii markii hore inoo soo
Wuu soo laaban lahaa, anaa diray buu dhihi lahaa, soo maha?
Rasiidku keenaya isaga laftigiisa.
Xataa rasiidkii baan ka sugaynaa wiilkaas.
Ma nin baa soo diray mise gabadh? Kontonka roodee magacda u sheegay, magaca sheegay, laakiin ma wiil baa mise waa gabadh? Magaca sheegaya.
Yaa kale Soomaaliya, yaa kale, yaa soo qabanaa?
Allah hooga, maanta Soomaalida waa ka fadhiisteen gabadhe.
Wallaahi haa.
Way uga fadhiisteen laakiin
Gabadhan xaaladeeda waa gabar soo maaha?
Habo ama koonis ahaan haddii lagugu dhufto adiga ma ugu saari kartaa hulko?
Aniga?
Haa.
Ee Beel Hiiraan ugu dhuftaba, Beel Hiiraan baa.
Ay, maba aqaan sida loo saaraa, igu dhufanay.
Aw ma u bixisid?
Habo.
Qodhaa xerada.
Uma malaynayo kuwan lacag diri waa inay kontonka iskugu daraa iyo toban
Wallaahi ma aqaan awow sida loo
Wallahi waa runta.
tobanka iyo 20 20.
Wixii habeen oo u bixinayaa haddii lacag lagu soo dirayaan, laakiin kugu soo diraya u malayn maayo.
Haddii lacag lagu soo diraan haya kugu ballaariyo, haddii lacag lagu soo diraa loo bixinaya.
Ha, hadda ayadoo meesha saaran baa loo diraya.
Laakiin maxaa diyaaradda iyo waxba uga fiicanba idinkoo lacag ahaan ku siiya.
Kaashaan kaashaan.
Hulkow, meeqaa dhiman hadda?
Labaatanka.
Meeqaa u hayseen?
Kontonka.
Shanti.
Waxaan u haynaa 150-ka beerhiilahaas iyo boqolkeeda, 250 iyo boqolka beerlula.
Maya, gabarna 50 ay dhahday, gabar kalena waa sugayaa.
Haa, gabadh kalena 50.
May, wixii gacanta ku jiraa la rabaa, wixii gacanta ku jira bas ii sheeg.
Waxa gacanta ku jira hadda waa 150-kan beelhiiraan iyo boqolkeeda, labadeeda 150-ka iyo maxaa la yidhahdaa iyo kontonkeeda soo gaadhay. Saddexdaas hadda noogu jira gacanta.
Ay, isig waa kii meesha.
Laakiin inanteenan kale beerlula
150-na anaa u haayo, sug, waa loo soo dirayaa, one second.
150 kalena waa loo soo diray, masha Allah.
300-dii xawaadlow dhammaystiraya ninkan hadduu dhammaystiro.
Haa, saddex waa isagaa dhamaystiray.
Haa, 550-ka xataa oo isbitaalka haddaan u helno.
boqolka 400, boqolka beerlula 500, kontonka haysto 550, hadday gabadhaa kale kontonka soo dirto 600.
Wallaahi isbitaalkii lacagtiisa waa
Fiiri, boqol iyo 150, 100 kale oo Hodan Cabdiraxmaan Dheere Qeralaasiyo soo dirtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah, fanaanada.
250 iyo boqolkeyga saddex boqol iyo konton aan ku
Maxamed
saddex boqol iyo konton, insha Allah.
haya.
150 kalena hadda waxaa kuu soo wada ninkay leeyihiin.
Haddana 150 waxaa kuu soo diraya iminka waa soo diraya.
Waara waaran ka wada, sorry. Aniga laakiin xawaadlahan wada interline laatan waa war Maxamed ma dirta kontonkii?
Hulkow, waa soo diray 50, iga fiiri, waxaa u dambe Maxamed Cilmi ka fiiri.
Maxamed Cilmi ka fiiri kontonkaas konton Maxamed Cilmi miyaa roodaay?
Roday mud ka soo bax.
Ama falow baaga soo dir rasiidka kuu soo diraya.
Midada kale daa hulkow maalin dhaweyd qolka Daahir diini waxba ma siinaha miya?
May iyadaa ku isagu soo gaaray konton baa soo gaaray.
Maxaan siinaaba? Bud bay la dul istaageenba, markiiba waa la dilay.
Maxamed Cilmi miyaa kontonka qofka soo gaaray?
Magac ma ku qorna, lambar waa abay, lambar.
84 ka fiiri waaye.
84 ma ku dambeeya?
84.
Haa, waa adiga walaalo Maxamed.
Alloora.
Waa mahadsantahay.
Gabadhii lacagta ayadu may soo dirin.
Meeqa 50 bay heshay dheh? Meeqa halkan 50 miya?
Meeqa konton lacag soo gaadhay? Lacagta ku soo gaadhay sheeg.
Iyo 10 meela lixdankaas ayada soo gaaray.
Rooda, hal mar gudaha galka fiiri.
Yaa kalena soo qabanaa gabadha wax ugu darayaa? Yaanu soo qabanaa 30-ka, 50-ka, 100-ka, 20-ka iskugu dara. Qof walba waxda awoodo, qof walba waxda uga awoodo. Xitaa 1000 ma daweynaya gabadhan. Waad arkaysaa gabadh laba lugood iyo laba qacmood oo fadhida. Aniga dee suldaanow xageed ku diri? Soo qabsa bal kaale walaa, Ilaah ku barakeeya.
Marka 10 mar waaye, 10-na mar waaye, 50-na mar waaye iyo hal doolar.
Waa 70. Haa, 10 anigaa diray bay tiri people. Thank you.
War niyo, huulka u sheeg bal 150-ka boqormataan oo adaa soo diray niyo. War waxaan muxuu ahay? Hallay sheego kuleeyahay, huulka u sheeg bal.
Aawo, waa sheegay.
Mataan baa soo diray, annagaa u sheegaynaa. Boqor Mataan baa boqol iyo konton hore soo diray.
Ha loo sheegay bal. Soo qabto, soo qabto, naftuu noo keenay, soo qabto.
Aawo, hadda ma aragnay boqol mataan maxaa ugu qoran?
Hooyadaadii Cabdalle barida weyne, soo qabso.
Lama joogo.
Dee dumarka ku caybtan abti kale maxaa qaldan?
War naftuu ii keenay, lacag baa laga diri layahay 700 oo jeer.
Kaalay. Kaalay.
Soo qabsadee, master hebelow buu wataa, master hebelow.
War war, ma shiftiga kaasii dhamaanaya?
Haa, shiftiga iga dhamaanaya niyo, gaarigii baa dhaqanayaa.
Master hebelow, ah, master hebelow ma aragnay.
MR muxuu hadda nooyuu leeyahay bas dee boqor mataano 150-kaaga beelhiiraan aanu usii gudbiyey.
Ayadaas diraysa 150-kii kalena haddaa loo dirayaa. Haa, ninka habar Isaaqaa dhashay Xawaadle iska
U dir marka waayahe.
Ka fogow
U dir 150-ka kalena adugu.
Midhaale waxaa adaa habaryar u la hadal.
Ka fogow hayo dee, maxaa nin xawaadaha kula hadlay, maxaa ku geeyay hooyadii?
Hadda dhaqankaas.
Bal adduunka ka waran, hooyadii ku cararaya ka waran. Dhamaystiran kaale.
Sugaani dhaqmada intaa ka baxaya bas ii suga.
Makana Mr. Shu.
War maamadii hooyo macaan $50 weli kaama haya.
$100 lambar ay soo
Hooyo macaane, kontonkaa soo dar, qalbi soo dar. Dhamaystirta waan kusoo
$100 maa kuusoo gashay?
Haa, $100 ay soo.
Waa beerlateedii beerlo weeyaan.
Maasha Allah, beerulo waaye.
Waa beerula boqolkeeda soo gala landheere.
Beerla.
Mr. Zoo, Mr. Zoogana yaa waay.
Hadda waa Mr. Suyo hadal. Adna waa mahadsanta, beerula waan ka haynaa.
Abaa raado raado iga haysamaano magacayga ha sheegin qalbi.
Waa lagaa hayaa qaali.
Hayaa.
Khayr badan.
Gabadh ganacsataa magaceeda sheegay.
Garabkaaga maqashay shalaa ka halaaba malahan. Manaal qolkaanaa ka tirsanahay aniga waxaa waaye gabdhaha Soomaaliyeed oo hadlaya kabacdi.
Mar walba mar walba soo dhawo xabiibte, mar walba quruxdayda.
Xawaadlaha adaa madaxa ku soo dhegay wixii ka
Waa dhow
Yaa waa laandheeran.
dambeeya.
Boqorad, boqorad baa ta boqorad.
Ayadoo Muqdisho joogtay.
Soo maahan aniga markaa imaaday sooma kala kicin.
Haa.
Waar ani mar walba meegaa isku qaadanaa doofaar waa in adeerkay.
Adaa iga kala tuuray anigoo dawaqsan.
Dee waa xanaaqay gabadha meeqa maalin meesha saarnay waa laysoo qaban waaya qolka Daahir Diin maalin hore moogtahay.
Wallahi waa dhibaato.
Qolka Daahir Diini waa la caayay uun maana maxay ka faa'iiday?
Hulka falowda ii soo celi Qolka Daahir.
Daahir Diini qolkiisa waa lagula caayay maana
Wallahi waa lagu duldiray.
Ayo qolka Daahir kaa joogaada de iminka qol kalaad joogtaane, qol kale laguma caaye.
Wallahi waa lagu
Haa, way ogyihiin.
Haa.
Okay.
Haa, aniga yaan lay dhex marsan, aniga sideedaba waan nacaba dhiiqada.
Kaalay.
Dhiiqa maahana, waxaa lagu yidhi qolkiisay tagto oon baa lagu caayay maana waxba lagama siin.
Calaa kulli xaal may maqlaysaa waaro waaro may maqlaysaa?
Ah, waa qolka
Qolka habeertay baxraa gelin mudka dhamaystay ma maqlaysaa baa dhamaystiran. Dhamaystiran.
Waara cafis yaa iyo misaamax in adeer wax walbaa la isdhaafsadaaye.
U kaada dhamaystiranay.
Anigana
War cabdi musaamax inanta ku dhe waaro. Ogna.
Kool.
Haa, kool buu jiraa uu ka odhanaya.
Hadda habeer qoftanaa soo qabtay mudka iska cuskatay maxay ahayd marka dhamaystiran ugu
Tana maxaa muudka u cuskanaysaa? Hadal imsaad bixinaysaa? Waa mise taasad imsaad dhigatay?
Dad meel miyiga ku nool baan soo guraynaa caawa dhan internet baysa.
Na dhaafi.
Salaamu calaykum.
Miyigu arkay markaa.
Wacalaykum salaam.
Walaal macaan lii caawiya royal.
Wataa de wataa waan baloogitaan wallah. Laba xishoonaysa gabadh baa meesha fadhida. Waxba ku dulqabsanaysa, subxaan Allah.
Wallahi Waa tiimkii weeyaan marka.
Mise ku qadi weyse waa ka socota.
Waa ku qabso ku qadmay sida Ilaahay baan ku dhaartay.
Hadda rooday meeqaa haysataa adiga?
15-kii daqiiqa waa dhamaatay.
Bal 10 kale ugu dar habareer, 10 kale ugu dar gabadha Haddii habar wallahi xitaa kunka u buuxsamo waan u qabnaa.
170.
Haye hadda meeqaa haynaa marka xoogaa meeqaa?
Hadda waxaan haynaa waxay boqolkii hodan
170 hadda ayada waa.
350 anoo haayo.
Iyo 170
400, 520.
Yaa maxaa ku dhacay? 50 kalena uu kusoo dhacay.
Maasha Allah way socotaa wallahi.
200 iyo iyadu waxay haysaa marka 120.
10 kalaan ugu dara habeer wakaas. 10-kaa kale hadday dhammaato waa iska fasaxaynaa 25 daqiiqa saas ku dhaqo.
Haa. Laba boqol iyo labaatan iyo shanta 150-ka, 150-ka hadduu waaro kusoo daro wallahi way naga dhadhowdahay.
Sii daa. Haa waraa waaro maa dirtid aduu 150-ka baraada.
Waaro iga dir.
Ibir madaxweyne.
Ilaah baan ku dhaarshay Soomaaliya, kunkaa iga buuxiya, kunkaa iga buuxiya, 50 50 isku dara, kunkaa gabadha u buuxiya, ha isku daweyso halkaana ha ka baxda. TikTokna wallahi dib haddii lagugu arko gabadhay, run baan kuu sheegaya, meeshan qofka mar laga caawiyo mar labaad haddii lagu arko wixii lagu dhigo inagu kuma jirin ilaa anigaa kaasoo daba koraya. Xawaadle iska daaye, qolka kale aan kugu arko anaa kaasoo daba koraya. No way kaaga dhamaatay, mar dambe ha isku iman. Ilaahay intaadaa ku barakeeyo.
Sucaad baa iyaduna 50 u dirtay rasiidka markay soo dirtay.
Sucaada u dir Ma u dirtay? Allah ku barakeeyo Sucaaday qalbi adnagana.
Lug ayadoo laga haya imaata soomaa hadda meel kastaa loogu daray.
Haa, Labaa loogu daray, labaa loogu daray, laba qabad baa loogu daray.
Wallaahi bilaa waa ka xumaha.
Miskiin.
Wallahi gacmaha cuskan leedna way ugu dareen.
Hooyadii hoos walaa iga qoslisay balaa idinku dhacday. Dhulka waa usoo socotaa no ifahan meelahay ka soo socotaay.
Maya, 10 kalaan ugu dara, 10-kaa kale intay ku jirto oo
Xawaadlahana yabar madaxweynahana igu daro hilib geel may cuneen gebigood, waaba dhiikar bay wada qabaan, waxba lagama dhadhici karo.
Dhiikar maahana, waa afar xabo xirxiranaya oo rabtaba afar inay meel taagnaato.
Wallaahi bilaahi tallaahi.
150-kaaga haddaad iisoo dirto, 100 kalaaba dhimanba.
Reer
Waaro meerka waan ka dhamaanaynaa gabadha kunkee iga dadaji adoo 150-kaaga.
Hulko abtiyaasha kusoo dheereynaysa ka xishooda abtiyaasha ma ka xishooda abtiyaasha.
Waryaa Waryaa, 00 yarkay ugu qoranta waa yawr madaxweynaha siina
Kewa kash. Kewa kash.
00 yar ugu qoranta waa jirniyo waraa waaro.
Markuu 150-kaa kusoo daro, 120 kalaa habar ka dhiman.
Anaa la hadlooyo, anaa qadku igula jiro la ifaan.
120-kaa kalena yaa bixinaya?
Isla socotaan Soomaa uu jooga qolka miya? Iska soo dhamaystir.
20 xitaa u dira, 30 u dira, 50 u dira, 10 u dira, waxaad u dira iga dhamaystira.
Gasti buu ku jiraa marka 00.
Maya, maya, geestu ku jiro telefoonka ku jira.
Telefoon telefoon buu igula jiraa.
Ina adeeroo 200 ka qaad.
Haa, 200 baaba ka dhimanba markaa.
Horta markay saacadda manaal markay u dhammaato.
Laba labada boqol imikaad sheegtaa beelahiraan ay ka dhimaan. Markuu 150 kusoo daro weeyaan yaa Waare.
Haa, markay u dhammaato. 150-kaas inay soo socoto uma malaynaa indhaha ujeedo.
Wallahi inaan ku dhicin, isagan sawirkiisa soo qaadanaya.
Gaajada iska daaye, dadka Soomaali jooga ha iska baabareejeenine, wax ka weynaada, wax dheeraada, lambar dheeraada aabiin cunay.
Dir waaro.
Liin qana liin qadhaadh miya tiri weli xawaaladi ba sii socota.
Waa gabadhii soo fuushay xawlaad baan ku dirayaa. Xawlaad soo socotaa haa.
Way sii diraysaa miya? Hadda diraysaa?
Haa, xawlaad u soo socotaa.
Xawaalada waana u
Aada haddaan u socdaa.
Way sii socotaa inantaa ka tagtay.
Adiguna xaggee degantay? Qofkii Muqdisho joogay baaba diray wey. Internetka ka kala tuurta.
Aniga awow awow Finland aan joogaa ha.
Way ku qortay Finland ma joogtaa?
Ayna kaxay. Oo
Waay.
Hadday gabadhaas kontonkaa soo dirto, maasha Allah, waxaaba dhimanba 150 kalaa dhiman. 150 mada naga gabadha daqiiqadiina ka dhamaana iskugu dartaan saddex 50 ama gabadh 100 bixisa, mid 50 bixisa, please. Daqiiqadahaas intaanay ka dhamaan 150 kaa kale ku dara. 500 beelayranayso, 200 iyadoo hayso iyo 20.
500 ma haayo.
Ah,
350.
350.
Haa, 150 oo Waare, boqolkeyga iyo 100 Hodan Cabdiraxmaan.
Haa, waa run, 350.
Hooyo macaana kumay soo dirin kontonkii? Soo dirnay.
May, ma soo dirin. Saddex boqol iyo konton Labada boqol, 200 iyadoo hayso ugee 550.
Kontonka weli may soo dirin.
Hadduu 150-ka inoo soo dirana, 700 bay noqonaysaa. Lacag badan baa wallahi naga dhiman.
Abaayo, dadka waxaa tustaa lugta, tus dhibaatadaada uga kaalay uga waran oo muudka
Zeelka bal ku soo celi dhe, hal mar ku soo celiya dhe zeelkii. Where's the zel number?
Usheeg dadka runta waxaa ku tiraa walaalayaal waa dhibaataysanayna.
Seelkii ku soo celceliya.
Gabadha masaakiinta ma maqli jirteen yibir baa hebel
Saddex boqol oo dollar baa naga dhiman, 300 baa naga dhiman.
Ah, Ibraahim.
Bal lugaha daawada, walaal, Ilaahay baan idinku dhaarshay, lugaha daawada. Hablaha Soomaalida miidan diir naxal maanta lahayn.
Birtaasaa marka hore inaan la iga bixiyo aan u imaado, haddana dhibka weyn.
Hablaha Soomaalida miidan diir naxal lahayn, xitaa Soomaalinimo konton konton iskugu darsan weydeen maanta. Bisinka gabadha maxaa waalidnimo Xawaadle ma wada necabtiin Soomaaliya meesha joogta? Ilaa walba idinkii qofka Soomaalinimo idhahdo ee xanuunsanaya dhibaatada wada kici jiray. Maxaa idinka qaldan maanta? Anu waan yaabana wallaahi bisinka.
Baaro soo celiya korow dhahooyaay.
Ma ayadoo dhaawacaas qabto haddana dhaawac kale loogu daray.
Wara adinkaa naga gaarsiinaha noo beelo lacagta hadday kusoo gelaysaa maxaa waaba naga waabna boobsiiseene.
Oh, astaghfirullah.
Ee 150-ka waara soo diray in adeero ilaah kugu dhaariyay.
Dee niikada joojihano habaryaa xumo Midgaanta hadday soo gelaysaa tii horeba kuma soo dirin.
Soomaalida shacbe.
Adigu waa og tahay inaa micnaha u sharxaya macaydiga joojis.
Soo
Soo dirsano habaryaa xumo iyo xirtaa boqolkana ku dar. Afar boqol soo saar.
Aduu harta gabadha sharaxa ma cayda ka daysa oo si respect loola hadashay.
Damaya dee waaba la yaabanahayba annagoo soo dirayna bay noo tubaraacaysaa dee waxaas.
Haye, kan 00 isagu muxuu ku darsanayaa meesha? Ilaasba waa yibir madaxweyne ku darsado.
Ma haysa.
Ma kuu soo gashay dheh, ma kuu soo gashay dheh habaryaa iyo xirtaa.
Laba qof oo is yaqaano iskafta yaqaano weeyaan dadka hoos jooga.
Kaamirada ayase baa iga leexisa baash. May weli ma arkin.
Haye waay ha bayo hadda waa kugu jirtaa refresh dhaho.
Mideeda kale bas dee ma 550 soo uma qaaday manaale.
Walaala, horta waa mahadsanta, eeg kun baan rabaa, waxba uguma dhinaa.
Kunkan gaarsiinaynaa. Zero zeroga aawa, laakiin zero zero waa
350, 500 imika markaa 150.
Kontonkii maamada waa isoo gaartay, kontonkii maamada.
Hulko Luuqa fiiri hulko.
Kontonkii maamadana ku soo gaadhay 400. 150-kiisa ku soo gaadhay isaga?
May, weli.
Weli, okay.
150-kii hadda uu yidhi waa soo diray, kuma soo gaarin miya?
May, weli.
Maya, maya.
War ma lay maqlaani beliin kontonka soo gala hadda.
Haa.
Zero zero baa diray buu leeyahay.
Anaa soo diray.
Kontonka adi baa soo diray?
Haa, haddeer 50 aa kuu soo diray.
Haa, may, okay.
Okay.
Kontonkaada waa maamada, kontonkeeda ma haayo marka.
Okay.
Lama hayo.
Waarow.
Marka afar boqol baa saa ku haysaa beela sama 400.
Boqol iyo kontonkii lama hayo ilaa
Horaa ku haya.
Haa, iyo iyaduna adigu imsaad haysataa magaceedii Rooda?
200 iyo wamaasaada baan ku ogaa.
220.
220. Waa 620 wax lacag haynaa weli. 150-kiisa waarama 150-ka igaga soo darahaay bisike.
Waa soo diray buu leeyahay habeen, zero zero baaba iskale buu leeyahay labada.
Weli may soo gaadhin seelad mar.
Exit 270 dee private ku jirtaa.
Bareefad baad ku jirtaa ama soo gal gastiga, soo gal, anaa soo qabanaya.
Long history, salaamullah brother.
Waraawa Soomaalida wanaagsaneed aaw gabdhihii inta yar ee u dhimaa loo dhamaystira gabadha.
Maanta Soomaali ma joogto, Soomaali wanaagsan maanta ma joogto qolka. Anigaa ku idhi oramana daawan soo malaynaya.
Waraahuul.
Maanta.
War waa kan, waa isagii zero zero.
War waa maxay gabadha yabar Waa ciwaankayga weynaa deegtifyada iska dhawaa.
Waxaa ciwaankaaga weynaaba. Hadda inaad boqol iyo kontonka 150-ka waa soo dirtay, laakiin ilaa hadda mayna soo gaarin de maxaa dhacay laakiin?
Yaacay ninkaana isoo qabtay wuxuu qaatay warkiisiiya. Gabadha gabadh.
Gabadhan afarta beri miya ama shanta beri aa maqan tahayba meesha ayadaa haysata aaladda TikTokan iyo waana reer Xaraare, waa gabar caan ah.
War waa maxay yabar xareere waa miya meel Iiraana keenta miya meesha?
In adeer zero zero kaftan ma jire, soo tuur, soo tuur. Walaahi gabadhan ayadoo labada lugood ka sheeganaysaa meel kale loogu daray.
Waraa waarow lacagta dee ma soo gelinay. Brother, ma luuq baa gashata lacagta niyo waarow? Ilaa iyo hadda lacagtii Beelahiiraan may gaarin. Haddaad zero zero ka soo qaaday soo dirdhe. Waraa la hadal niyo, zero zero la hadal ninkan. Ciyaar ciyaar buu rabaa. 150-ka masaakiintaas in adeertiisa lagu caawinayo waana isagu jeebka dambe gashtuu rabaa. Bal noocaas qof fikiraya ka war.
Hadda huulko maxaa kaa qalday in adeerow kor iyo hoos kuula hadalnay meegaa maa nagala tagtid niyo waa kaa xishoonaynay.
In adeer dee Baashi maa dirtid marka.
Dee maxaa kaa qaldan dee? Waa mar horaa dirna lacagta huulkooniyo naga xishooniyo luuqaa kaala hadalnay habeen iyo maalin iyo waa hore usoo fadhisaay. Warye.
Iyo waarow ninkaan istaagga inaan ka ridid waay ma fahamtid?
War ma rabno caayniyo, caay waa caliniyo, meeqa sana caytamayni macaayaa lacag lagu helaa mise lagu taajiraa? Caay waa caliniyo.
Waay aniga TikTok waa ka yaacay waay
Waaw Bello manaale may maqle?
Waa kaa haya waare.
Waa ku maqlaya waare.
Beelo meeqaa naga haysaa?
Waa kaa haya saddexdaada boqol.
Beela boqol iyo konton ku soo galay.
Haa.
Waa ka haya maahana, meeqaa naga haysaa?
Yes, 300 labadiina.
Saddexdaada boqol waa haya.
Waarow.
Okay.
Waarow listen, listen.
Wallahi lacag iga
Waraa waarow dhegeyso, dhegeyso.
Dhegeyso. Ah.
Waari dhegeyso niyahow.
Ah.
TikToka waa ka yaacay, dambaha isoo qabanin, ma faham?
Dee TikTok ma yaab dee waaba dhawaa isku dhamaatay.
GB-gaadan waa kusoo
Fiiri may maqle May maqlay Bello.
Shan boqolaa ku haya manaale. Een adeer.
Ina adeeray sideedaba waxaan technology waaye, lacagta hadday soo daahdo hebelow ma bixinayo iyo heblaay ma yeelaysa iyo waxaas very disgusting waaye, ma fahamte?
Waroo kula kaftamaya caadi iska dhig, laa ilaaha illa Allah.
There is no kaftan dee, ma fahamte? Beerlulo Xamar joogto oo dalac bilaash gadabaa waxay ku leedahay annagaa bixinay baxsh.
Gacanta ilaahay iga fududaysaa rabe gacanta.
Beerlulo annaga waa soo soconayna sug.
Muqdisho ayadoo joogtay 100 soo tuurta walaa. Waa laa dheer.
Damay sugto boqolka ilaahay igu ogyahay. Mideeda kale barixaankii waa lay aawo.
Kaalay 770 markaan hayno imisa nooga dhiman kunkii?
Welig
Okay. Waa
550 adiga ah iyo laba boqol iyo labaatan iyadoo hayso.
In adeerow waa u sheegay.
Toddoba boqol iyo toddobaatan.
Mideeda kale gabadhan iyo gabadhan dadka ilma adeerada la hadal ku dhe oo
Inta nooga dhiman toddoba boqol iyo toddobaatan, 230 baa noo dhiman. Wala labada boqol iyo soddonka laba qof iga kala tuura miyaan waaye oo Soomaalinimo xitaa iga kala tuura gabadhaa kunka siinoo iska tagtee ama saddex gabdhood oo kala bixiya.
550 aa ku haya, 550.
Yes.
Waa boqolkaaga iyo boqolkii hore Cabdiraxmaan.
Boqolkaagiina ku dar 650 ah, wax inay bixiso ma rabta, af Soomaaliya rabtaa.
No, no, keeda ku jira, keedaa ku jira dee.
Ma ku jiro.
Waa ku jiraa keyga dee.
Naa ma ku jiro doofaari, annaga waxaa noo sheegay.
Keedaa ku jira. Wallahi wuu ku jiraa yadana dhegeysta.
Waa waray.
Xisaabta la socnaa. Wuu ku jiraa keeda toddoba boqol iyo 770 haynaa.
Waay waay. Fiiri mee maqle seven shan boqol okay marka uwad in adeeray ma hadli karaa Manaaley?
Haa.
Manaaley, horta gabadhan wixii dhici raba way dhaceen. Hadda wax in laga hadlo wax micnaha ma samaynayso, laakiin gabadhan dadkeeda hoosay joogaan.
Waa run.
Hadda saan dadaa ku kala dhimanay oo ilma adeerteeda, ma fahamti?
Sax. Sax.
Gabadhan dadkeeda ha la heshiiso, ilma adeeradeeda ha la heshiiso, wax u dhaama ma laha. $1000 oo TikTok laga siiyey wax ay u samaynaysa ma laha.
Waxba ma u tarayaan Wallahi waa run, waa run.
Ma fahamti? Intaas dadaa la soo ekeysiiyey.
Waa run.
Ah, haddii reer Xaraara la caayana, reer Xaraara haddii la caayana caaytin cid wax ay disha ma laha.
Liina qaalina kontonkii soo dirtay. Waxba ka caayta cidna xasan qaadaysaa. Waxaad ii sheegtaa waarow gabadhan abu laftigiina maca hablaha xawaadlaan la rabaa inaan idiin sheego.
Ah.
Inta nimankaa WhatsAppka geystaan reerkoodii heshiisiiya please.
Ha ha zero zero.
Intaa ka shaqeeya.
Waarow, gabadha waaba la dilamayaa.
Konton kale ma kusoo gaaray nayaa roodaay?
Waa la dilay. Ha ma gabar iyo war madaxweynaha meelahan hadday imaato ma noolaanayso?
Konton kale.
Hadda laba gacan baa laga jabshay.
Waaba warniyahow, fiiri. Fiiri.
Ha hadday noosha Alxamdulilah.
Waroodoy. Fiiri waroodoy, gabar iyo war madaxweynaha tahay, meelaha haddii lagu arko labada gacmooda ehdeen labada lugood inaa lagugu daro.
Wareeha
Waa maxay meelaha ka waa ka soo
Bas hadda ka daa gabadha ka daa.
Fiiriye.
May walaalaheed baa la wani oo dhibka ayada ma ahan, maamada ceeroo dhasho waaye wallahi. Dhibka ayada ma ahan.
War maamada ka fogow, maamada ka fogow.
War habeen dhawaad oo dhan ay war madaxweyne caynaysa, maxay nagu cays?
Way caynay, maxay u cayn weysa? Intaasay u dhashay intay caaydo oo weliba maxay War waxaa ku hadlaysid maxay tahay guntay
Toddoba caruur ay dhashay, maxay yeelaysaa? Maxaad iga qabtaan?
Fiiri hadda gabadhaan, fiiri gabadhaan lugay mooto bajaaj ka jibisay, dhibkeeda waa sahlanaay, waa la xallin rabay. Hadda labada gacanaa ugu darteen, marka maxaa faa'iideen?
Fiiri waari, ma hadli karaa? Nima qaylin karee.
Balse u qoslaan daawada, raggu waa cadow
Beella waa ogtahay, may qosol maaha, waa ogtahay annaga ibar madaxweynaa nahay, gabadhii oo naga hor imaata waa gowracnaa, Beella waa ogtahay.
Fiiri, dhegeyso. Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso.
Waaba khalade waaro, ani waaba fahmi
Manaale, wallahi annaga reer waqooyi ma nihin, gabadhii naga hor imaatay waa dilnaa, haddaa kuu sheegay qoorta kuwa Maraykanaa ku dilnaa.
Waa dee laguma faano waxaa Gabadh laguma faano gabadha ma faan baa markaa.
War xawaale gabadha ma dilaane, dhegeyso.
Dhegeyso, dhegeyso.
Ilaahay igu ogyahay haa.
Mayo waarow, waa maxay gabadhan neefneefsanayso? Ani waaba fahmi leeyahay, ayadoo nool mayba ka tageen.
War adiga fiiriya dee, waxaa ku hadlaysid maxay tahay? Hal mar meesha
Haye hore noo wada, haye hore noo wada.
Hore inoo wada.
Haye hore noo wada.
Waxaad ii eegtaa 50 iyo eeg, 50 iyo eeg kale makusoo gaadhay walaalay macaane? Liina way soo dirtay.
Konton kale, ah, konton kale qofkaa dhibicda ugu qorantay soo maaha?
Maya wallahi arrintaa way fiicnaada wallahi gabadhan xataa dhibkaa ma dhaceena, caraala aa dhibka keena, caraala inta wadaa meel xun uga tegay, no xaasinimo oo yabar madaxweyne u qabo uga tegey, khaniis khaniis ku dhalay.
Haa, sideed boqol iyo labaatan baan haynaa markaa. $180 baa iga dhiman, boqol iyo siddeetan dollar.
Ma joogo Caraale, ka fogo waryaa, ka fogo. Caraale ma joogo meesha.
Wallahi hoosuu joogaa, wallahi hoosuu joogaa, wallahi asaa wada.
Haddii kale intaasaan ku fasaxayna ila maanta dhan baynu qaylinayna sideedaada boqol Allah ku barakeeyo.
Marka hore koldhima u waday, marka dad wax la qabto waay. Gabadha haddii markii hore wax loo qaban lahaa, number one maysa imaan lahayn social media. Maamadaas iyo gabadhaas ka fogaada. Wixii loo qaban karaa
Caliyo waa noo taallaa fuustadan adinkaa soo riixdeena, Caliyo waa noo taallaa.
Noo taalaa, yaa wax ka bedeli kartaa marka, waa noo taalaaye, ku soco.
Ayo waay, waa idin sugaynaa.
Maya, sug bal horta gabadha lacagta u dhameyno, kunka u dhameyno, please.
Diyaar.
War may in adeer anaa dhammaystiraya labada boqol iyo cid dambe looma tugtugayo in adeerteyna hore
Sideedaa boqol, laba boqol oo keliya baa naga dhiman roodoy, laba boqol oo keliya ayaa naga dhiman, laba boqol, laba boqol baa naga dhiman, laba hablood baa kala qaadan karaa ama laba qof.
Soo dir naadir macaan.
Soo dirmaan, hore noo wad beel wax faham.
Ma qosli kariye. $200 naga dhiman, please naga buuxiye. Haddaba anagaa isku keenkeena soo iyo hodan khayr
Alla beela alla beela wallah beela waa ku
Labada boqol yaa
Allah siiyo.
jeclaa wallah.
laga kala qaadanaya, please. Laba hablood oo 100 100 dira ama laba wiil oo 100 100 dira loo baahan yahay. Waa 200 oo keliya dhiman.
Horta manaale, adigu sheekadan karkarinaya mid baa aroos iyo wax ka hadashay, maxay ahayd waxay ka hadashay hal saaca qoslay.
Way waalantahay wax wadada jawaab baan ku dareemsan kulada aroos.
Dad jajaban baanu hoos yaalla bay kula hadaa, maxaa aroos kaa galay?
Maxaa aroos meesha yaalla walaal?
Arooska Manaala one month ka hor ahay waxay rabtaa hambali inay dhahday rabtino, marka waa lagu qabtay.
Hal saaca qosle.
Ila xilligaa rabtaa ka waran.
Waa waalad ay ku tiri.
Taas tubaraaxay ahayd arooska.
Haa, waa waalad ay ku tiri, waa waalad ay ku tiri Manaal oo maalinta arooskeeda ahaa.
Waxay ku leedahay dhulbaanti wallah
Waa gabadha waa gabadhan cimaamadiisii
Manaala maalinta arooskeeda hambali aan dhahna, maalinta ku xigtaba oo nala joogta TikTokta.
Sultan waryaa madaxweyne Waare.
Waa meesha maanta ka joog waaye.
Ah ah.
Waa gabadha qulux quluxda idinla daba joogtay ilaa hadda. Marka xawaadluu miyay dhaleen waan garan waayey moogta dhulbaantaana bay tiri.
Waraa ayada gabadha waa dhulmaantaha, waa landheere abtiyaa loo yahay.
Mise taageero buuxay u haysaa?
Aniga iyo ayada fiiri laba waaladaa dhac.
Waa naag waa naag naale waa naag naaleeya Axmed niyo.
Sagaal iyo konton kale ma heshay?
Naa walaalo rooda miyaad hadashid inantaa liina kontonkeedii ma heshay?
Waa tan haysa.
$59 ma heshay?
Oo Manaalay, adigu ma halkan baa soo furtaa? Warba kaama haynine.
Haa, marmar baan soo furaa, inta badan ma soo furee.
Ah, magacaa iska bedesho dee, ani ma fahamti.
Ma aniga weligay magac kale iguma qornaan jirin noloshaydii.
Dee TikTokii waa hallaabay dee, TikTokii naag baa ku dhex kaadisa dee inaadeer.
Dee wala naga garan mayno anaga waxaan ku gaasho baaye.
Joogis mala. Waan uga kala cararle. Baabuurkayga waa dhaqda wallahi maanta. Maasha Allah.
50 maku soo galay dee namad ilaah shiroodaay.
Maya, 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 220-kii.
Wuu kuu soo socdaa, gabadhi way soo dirtay, way soo socdaa.
50 iyo sagaal iyo konton.
Labada boqol iga 200 iga dhiman, maad iga kala tuurtaan gabadha iska fasaxee. Afar hablood oo minka 50 u dira ama laba qof oo min 100 100 u dira maan ka laayay Soomaali weyn.
Dee tanaan ka qaadanaa isuga hy danaan ka qaadanaa gabadha Dhulbaantay ka qaadanaa we.
Xawaadlow Nuuraan soo qabanaya. Nuura inantan yara dajaarta waan soo qabanaya, magaceeda waan soo qabanaya, inaan lacag diraysaan soo qabsanaya. Sug Nuura, Nuuray Soo gal gastiga qalbi barefad baad ku jirtaa.
Nuura.
Soo gal, soo gal, Ilaahay khayrkaa kaa ku siiya. Laba qof oo khayrka qaataan u baahan oo khayrka khatima. Labadaa boqol dee gastiga ku jirtaa, soo gastiga soo gal wala barefad baad ku jirtaa.
Kana wasaqda ku rid maantay, waaba cleaning day baa ka dhigayaa magaalada.
Ah, waa kan Nuura. Nuura, Ilaahay waxaan ka rajaynaya Nuura 200 bay kusoo anaa soo bixina. Haye Nuura. Waxun bay igu odhan doontaa caawiya ka dhacda. Nuura.
Wallaahi horta ma aragteen kuwo koombada dhinac ka dhigta iyadoo koomba socota?
Dadka ag dhigta haa. Nuura imid ka soo baxbal. Bas ba khalaas.
Ma yaro sug Manaal, yaro yarkaadi.
Haye. May qof wax bixinaya, qof wax bixiya.
Ciyaal iyo waxay ka dhex kacaysaa.
Qof wax bixinaya khadkuba kaguma dhago walaal, aniga weydii.
Ma khadku waa waaru kaga dhegan yahay.
Waare kagama dhagan inanta.
Waraa Shucaaco.
Nuura.
Shucaac nacwaanko ku dhex jira Shucaac.
Haa.
Wuu igaga dhigay, sorry.
Haye, soo dhawow qalbi.
Manaale, ani UK aan joogaa, boqolaan kuusoo diraya.
Of caleyk, bankiga UK ma lagu siiyaa?
Yaa bangigaa waa hayaa.
Ninka hadda wuxuu sameynaya Manaalay.
Ma haysaa? Loola hadda ugu soo tuuri wallahi, markaa 100 kaliya iga dhiman.
Anigana
Sidaan kuugu ducayn doono dhammaantiin intii la bixiso dhan, wallahi waan idin ducaynaya.
Manaale, mid baa yidhi 200 baa kuu soo diraya, anigaba iisoo request garaysta, ka waran.
Waa kee? Haye.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa mid luuqa igala hadlaya inaadeer 200 soo dira.
Ma adiga kaa dhuuqaya?
yidhi Anigaba uu request isoo dhahay.
Gabadha anaha kala dhamaadaan.
Yara sugawaaro.
Waa gaadi rabaa, ka waran.
Nuura, isa ma haysid bangigeyga iigu soo tuur qalbi.
Waa hayaa.
100-ka dollar waa 84 pound, haye dhee.
Haye, aniga gabar Xawaadle ahay, Caliyaan ahaya. Waa Cali ka fogow.
Allah ku barakeeyo qalbi, Allah ku barakeeyo, waa mahadsan tahay. Hal boqol oo keliya iga dhiman, 100 keliya, 100 keliya. Inan kale iyaduna khayrka qaadataan u baahanahay wallahi. Xawaadle kunkaba Xawaadlaa bixiyey. Soomaali $1 kuma sheegan karto, nacala shaydaan ku yaale. Soomaali idinkuma sheegan karto, kulli idinkaa wada bixiyey lacagtiina.
Hoodan Cabdiraxmaanaan ugu jirto.
Hoodan Cabdiraxmaanna waa iyadu, waa cid kasta, iyadu waa qabiilba maaha, qof kasta ku darsta. Hoodan iyo dhig meel, laakiin idinkaa lacagtiina la baxay. Hal boqol baa ii dhiman, hal boqol.
Teetalna xawaadlu ku xisaabsan miyaa?
Manaalay, bas waa maalin waan kula karkarin inaan ku imaado maalin walba ogow.
Bagade weliba markaad Xawaadle maqashay ii kaalay la karkay. Konton baan
Qabiilada kaloo dhan waxba ha siin, ilaa waxba ayaga baa siiyaan.
Xagga kusoo dirtay xabiibta, Allah ku barkeey adna.
Ma ka aasanaynaa waare markooda miya?
Hadde ayagaba waxba lama bixiyaan.
Umal khayr.
Manaalay, baagta mii soo celidee Manaalay.
Ee.
Manaalay, baagta mii soo celid adiga.
Aan ku soo celiya.
Manaale, Asad Cumar waa maano.
Haa qalbi, 50 keliya markaa hadhay. Hadday inan baa Umal Khayr baa iyaduna tiri 50 baan kusoo diray. Manaale, ma saadkigii baad kusoo diraysaa qalbi? San ugu wareejiyo saadkii miyaa Umal Khayr?
Kii waa mahadsan tahay beeralo, waa Fariida hoos layga soo leeyahay. Wallahi maanta shoolad baan qabtay. War waa waan yar kululaaday.
50 keliya iga dhiman markaa, 50 keliya. Umal Khayrna waan hubaa iyadana 50 keliya. 50 keliya iga dhiman.
Waa imaanaya Isagana waa imaan, insha Allah waa imaan.
Haa, 50-ka keliya i siiyo gabadhan fasaxno. Lambarka wax ha qaadato beel iyada u diri doonto inteeda, anna 200 anaa u diri doono. May, waa 150, sorry, 150. Boqolkan gabadhan iyo 50-ka Umal Khayr baan anigu markaa u haynaya.
Insha Allah ina macaan.
Kontonka aan ku daray intee isku noqonaysaa?
Alla ku dar qalbiye, waxa weeyaan boqol iyo may 150 waxa weeyaan 84, waxaad ku dartaa 44, adigu $130, £130, 150-ka way noqonaysaa.
Okay.
Thank you, khalaas way iga dhamaatayba, waa mahadsantahay.
Sucaadiyo Sucaadiyo teetalna xawaadlaha ku xisaabin.
Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo dhammaan intii soo dirtay.
Anigoo waa 550 aan ku hayaa, waa kaasii degtay ah.
Haye xabiibti, lambarkeedana hore screenka kasii qaado.
Haye Abay Roodo, faalo isoo dheh.
Follow dhe. Aniga xitaa lambarkaaga luuqa isoo dhig.
Follow soo wada waa iska warqabeynaa insha Allah. Beela Hiiraan in adeer, thank you.
Ma inaadan macanta.
Aywa, beelo hay kala wada marka.
Manaalay.
Ay Waare, thank you.
Waree Cafwan ya. Waare, Waare, in adeer cafwan ya. Cafsi musaamax.
Ha, cafwan. Roodo, in adeer ilma adeertaa la hadal, arrintan hoos u dhameeya in adeer.
Haye.
Way xanaaqsan yihiin, intay xanaaqa ka degayaan bas. Wax ku dhaama malaane.
Lambarkaaga luuqa igu soo qarooday. Anigu waxaan ku hayaa imika 100 iyo 200 baan ku hayaa, 50 malkheer iyo lantaro 150, 200 baan kusoo diray. Hayadhe. Hadhow galabta marka qolka
Gabadhii meesha hay Manaalay, gabadhii oo liin qaali may ugu qorneyd, gabadhii fiilana jooga dhaysa hoos bay kasoo leedahay meesha kontonka.
Waa jirtay gabadhaasi waan Waa tan, waan diray bay kontonkeeda.
Waa tan soo qabtay suga.
Ha, ma hesha lacagtii? Ma hesha gabadha? Weydiiba.
Rasiidka ii soo dirliinayaan, uu sii diray rasiidka.
Rasiidka Ma gaarin, waa wacay le, waa diro dhahay, ha fiirisa iyada.
Luuq. Haye xabiibti, way gaadhaysa kole.
Manaal, kuu soo gashay?
Ma way u gashay ka fiiri.
Okay, taleefonkii ma hayo Nuuraay, rasiidka luuqa igu soo diray qalbi TikTokta, thank you.
Ani gabadhaa u diray lambarkeeda Soomaaliya Gabadha.
Aniga kale ku socday. Haye walaalo, mahadsantahay.
Lambarka Soomaaliya u diray lambarkeeda.
Jazaaka Allahu khayran wajazaa dhammaantiin.
Way soo gaareen insha Allah.
Ma ku soo gaadhaysaa, don't worry Nina.
Haye haye walaashay.
Manaalay, asxaabtaada ay soo follow gareen, ay soo follow gareen asxaabtaada.
Gabadhaa wada raaco, follow garee. Haye, lambarkaaga luuqa iisoo dhig Rooday, waqsii salaamay.